الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الراشدين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ku soo dhowaada mu'tamarkii toddobaad ee markiska Towfiiq Islamic Center ee soo qabanqaabiyeen. Maanta waa maalintii saddexaad, muxaadaradanina waa muxaadaradii labaad. Ciwaankeeduna waxaa weeyaan alsacaadatu azawjiya, wanaagga ama nolosha guurka ee wanaagsan. Waxaa inoo soo jeedin doonaa sheekheena Sheekh Cabdiraxiim Abulcayneyn. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidn illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تبارك وتعالى kelimadeennan ama liqaheennan aanu halkan isugu nimid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasma'i alxusna wa sifaati alculaa inuu ka dhigo liqaa maqbuula oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga aqbalo. Kelimadeennan waxay ku saabsan tahay mowduuc runtii aada u ballaadhan oo hal muxaadaro iyo laba toona aan lagu soo koobi karin, oo lafdhabar u ah basharka ama khaasatan dadka muslimiinta iyo qaabjiritaankooda, calaaqa lale cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala, calaaqa lale jiritaanka bini aadamka, calaaqa lale aakhire iyo adduun labaduba. Mowduucaas waxaa weeyaan alsacaada alzawjiya, wanaajinta guurka ama badhaarinta guurka ama dhismaha guurka ama habsocodmaadka ama habsamida guurka ama horumarinta guurka iyo qoyska. Waxaa doontay intaasoo kelimaadba tafsiirkeeda way geli kartaa. Sacaadadu, kelimada sacaada waa wanaajin weeye ama wanaag weeye. Marka wanaaggii guurka ama badhaarinta iyo wanaajinta guurka. Mawduuceenna waxaan u kala qaadaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala awalan hordhac ama muqadimo waxa loo yaqaano, oo sawir horta guurow maxaa tahay ama qoysow muxuu yahay aanu hordhac u samayno. Haaniyan, qaabka uu ku hagaagahayo guurka iyo guriguba, oo saddex qayb aan u qaybinayno: asbaabo mushtaraga oo zawjada iyo zawjka laga rabo, iyo asbaabo ay ku kala duwan yihiinoo mid kasta geestiisa looga rabo, zawjadana laga rabo, zawjkana kuwaa laga rabaa, zawjadana waxbaa laga rabaa. Awalan, zawj guur muxuu yahay? Guur qofkuse markuu guursanhayo, ama gabadh ha aado ama wiil ha aado, muxuu u guursanhayaa? Wiil haddaad tahay maxaad u guursanaysaa? Waay waxaad u guursanaysa maxay tahay? Gabadh haddaad tahay maxaad u guursanaysaa? Haayuhu iyo olojeeddada laga leeyahay ee ka dambaysa maxay tahay?
Waxyaaba haddii la weydiiyo dhallinyarada iska daaye, dadka waaweyn hataa naftirkooda haddii la weydiiyo oo la yihahdo limaada tatasawajta, maxaad u guursatay, waxaa dhici karta ama dhacday ama istiftaha ama yani laga qaaday aftida dadka laga qaaday, sida bugaagta qaarkood lagu qoray ama kutubta qaarkood ee lagu soo qoray, 60% jawaabahay bixinayaan inay waxay kutusinaysaa inay waxbaba ka ogeyn waxa guur la yihahdo. Mid wuxuu leeyahay dadkii leebelka ila lahaay oo dhan way wada guursadeen, saas darteed keligay baa meesha ku soo hadhay. Gabadh waxay leedahay anu carruur baan rabaa inaan dhalo. Ku kale wuxuu leeyahay waalidkay bay ii guuriyaan, warba kama hayninba, waxaa la yidhi gabadh baa lagu doonay. Ninba meel buu ku dhufanaya. 60% muhiimada uu guur lahaa waxba kamay ogo. Mid kale wuxuu leeyahay waan taqadum sinigayga, da'dayda waan weynaaday, marka haddi waxaan intaa in ka badan inaan sii joogo de wax faa'iida iguma jiro. Mid wuxuu leeyahay waktigaa igu socda. Ninba wax buu leeyahay, marka midba meel buu ku dhufan. Idan 60% jawaabahay bixinayaan waxay ku tusinaysaa inay macnaha guurka iyo maqsaha shareecadu ay ka leedahay o dhan waxba ka ogeyn. Saa darteed waxaa la yihahdaa alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Shayga markaad xukumaysa waa caddaan, waa madow, waa green, waa black, waa blue, markaad leedahay white, waxaa markii hore waxaa xukunka intaada magacaada u bixina waxaa ka horreeya sawir baad ka qaadatay, waad fahantay waxa uu yahay, markuu maskaxdaada u dhaadhacay baad magaciisiisa. Laakiin adoo wuxuu yahay aadan garanaynin ma dhihi karti. Derbiga haddii la garaaco oo qowqow laga siiyo, waxaa qofka soo garaacay ma ragba ma dumarba ma garanaysi, waa hebel ma dhihi karti. Marka derbigaa la garaacahayaa baad leedahay, albaabkaa la garaacahayaa, markii la furo oo qofkaad aragtaad leedahay waa hebel, laakiin intii hore la garaacahayey kuma dhici karti inaad magac siisay wixii garaacahaya. Albaabka waa la garaacaya ha laga furo ad dhihi, laakiin markii laga furo qofkaad aragtay baad leedahay waxaa weeyaan waa hebel weeyaan. Inta ka horreysa laakiin tasawur maada qaadanin, waa tasawur kama haysatid, laakiin magac saa darteed magac uma bixin karti. Idan guurkan aad ku socoti eed u socoti eed ku xaroonaysa ama aad mas-uuliyaddiisa qaadaysi, sawirba hadda aadan ka haysanin xuquuqdiisa ma marin karti. Idan waxaa ku xigi deysa inuu burburo. Markaa meel aadan garanayno mugdiya markaad geshi, adoona waxba gacantaada ku jirin baad ka bixi. Idan jawaabaha ay bixiyeen kitaabka la yihahda sacaada maaratay ascadu zawjayn, kitaabka la yihahda la qoray laga qoray arrimahaas, markuu soo ururiyo wuxuu leeyahay 60% jawaabaha ay bixiyeen dadka guursaday waxay u guursanayeen 60% iyo shareecadu waxay ugu talagashay shaqa iskuma leh. Bal waxaad u timaadaa shareecadeenna horta guurow, shareecadeennu yani sida ugu talagashay miithaaq iyo cahdi aad gashay wey guurku, cuhuud iyo mawaafiiq sharci ah oo bayna tarafayn laba qof dhexdood dhacday, oo qof kasta inuu iltizaamo oo arrintaa u hoggaansamo ay waajib ku tahay weeye. Cahdi iyo ballan aad qaatay. For example fudud, haddaad qof ballan aad gashaan caawa saacadda marka intaa tahay meel heble isugu keenkaan haddaad tidhaahdi, mas-uuliyad baad qaaday, haddaad goysina waxaa ka ratimaysaa maaragtay dembi iyo tabiicaad baa ka ratimaya. Waa for example yar weeye. Waxaad dareemaysaa markaa mas-uuliyad inaad qaaday, ballantii baad ilaalinaysaa. Ay ballan kasta oo waktiga ku soo aadda waad ka leexin. Waxaad leedahay ninkii garasaa baan la ballamay, galool baan la ballamay, saacad fulaan 9-ka fiidnimo cid kale uma ogoli. Waad ka leexin marka, ama ka hormari baad leedahay kii kale ku yimaada, ama kadib mari, laakiin waqti hebel ha ku aadinin. Intaa maxaa saa u yeelaysaa? Ballantii baad ilaalinaysaa, liannahu cahdi baad soo gashay. Guurku miithaaq iyo cuhuud weeye sharci ah oo laba qof ay kala tawqiicsadeen ay wada galeen inaanu maaragtay reer samayno, aanu qaabkaas samayno, aanu jiil soo saarno, qoys islaama inaan dhisno, caqdi aad gasheen weeye. Qofku saa hadduu u dareensan yahay si sahlan marka kuma burburaya reerka. Laakiin hadduusa ogeyn buu lehay dadka o dhan ba iga tegay, xaggan kuwii iga yaryaraayo o dhan ba ila soo gaadhay, kuwii kale iga tagay, maxaa ani meeshii fadhiisiiyey? Haddee waxaa weeyaan waa muu garanahay marka meeshuu galay. Saa darteed guurku waa cuhuuddaas. Dhinaca kale shareecada islaamku qaabkay u sawirtay iyo nusuusta qur-aanka lagaga hadlay guurka iyo usrada qoyska, Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamo fara badan oo qoysku uleh iyo guurku yuu ka hadlay. Suurad dhan baa suuratu talaaq loo bixiyey. Talaaquna waa juziye ka mida gurigii habkiisii hadduu hallaabo iyo qaabkii socodkiisa hadduu hallaabo, qaabka kale cilaajkiisa uu noqonayo. Suurad dhan baa suuratu talaaq loo bixiyey oo qaabka dalaaqu u dhaco iyo siduu yahay iyo qaababkiisa, waxa bannaan waxa bannaan laga hadlay. Waxaa ka sii daran cibaaraadka qur-aanka Ilaahay u adeegsaday guurka iyo qoyska dadka Ahmiyaddiisa la tusahayo iyo culayska uu leeyahay, wax sahlan inuusan ahayne, inuu qofku asagoo mas-uuliyadda usoo diyaargaroobo inuu yimaadaa. Aayaadka Ilaahay lagu garto waxdaaniyada Ilaahay iyo Ilaahay awooddiisa, qudradiisa iyo baawirkiisa, waxaa ka mida guurkaa ka mida. Wa min aayaatihi, Allah subxana wa taala suurat Rum wuxuu ku leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadata waraxma ina fi dalika laayaatin liqowmin yatafakaruun bilahi subxana wa tacala. Wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Aayaadka Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa lagu garto waxaa ka mid a an khalaqa lakum, rag haddaad tihiin idin abuuray, aswaajan, haweenba Ilahay idinku talagalo idin abuuray, zawjaad jinsigiina ka bedelan. Cilladu maxay tahay? Ahamiyada ku jirta maxay tahay? Litaskunuu ilayha, inaad xasishaan, noloshiinnu inay degto, duma'niino iyo raaxa inaad dareentaan, khaalidihin inaad noqotaan oo maskaxdiinnu iyo walwalka idinku jira uu idinka dego. Litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma, kalgacayl iyo raxmad buu dhexdiinna dhigahaya. Ina fii dalika, arrimahaas kalgacaylkaa iyo raxmaddaas iyo sakankaasoo dhan, la aayaatin liqowmin yatafakkaruun, waa aayaad dad wax garanaya cibro ugu filan tahay. Wiil iyo gabadh aana isku meel ku dhalanin, weligood is arag, muddo yar kadib ay is arkeen iyo intay isjeclaadaan bayna gabadhu reer raalli waxay ku noqonaysaa dadkii dhalay ee soo barbaariyey inay ka soo tagto, wiilkuna dadkii dhalay inuu ka soo tago oo bal naftiisa uu u huro inuu ka hor dhinto. Wax allaale wixii dhibka ku dhici lahaa gabadhaas inuu asagu ku dhaco buu diyaar u noqonaya. Jacaylkaasaa Ilahay qalbigiisa gelinaya. Gabadhana sidaasoo kale wey. Wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma litaskunuu ilayha, sakan baa laga cabiray. Aayad kale Alla subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahy: huwa aladii suurat Alacraaf, huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Xaawiya Aadam buu Ilahay ka hadlaya. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida, waa Allaha idinka abuuray naf keliya oo Aadam ah abuuray, idinka abuuray naftaasoo Aadam ayaad ka timaadeen. Wa jacala minhaa, naftii oo Aadam ahayd baa Ilaahay wuxuu ka soo saaray oo ka abuuray zawjaha, zawjadiisa, liyaskuna ilayha, inuu wehshado, la dego, ku xasilo. Waxiid buu kolka hor ahaa, keligii buu ahaa, qof nolosha la qaybsado, unsi iyo weheshi uu ka helo. Liyaskuna ilayha. Af Carabiga sakan gurigaa lagu yidhahdaa, guriga la degaa sakan la yidhahda. Limaada sumiya asakanu sakanan? Guriga maxaa sakan loogu bixiyey? Guriga la degan yahay sakan maxaa loo yidhahdaa? Liyaskuna saaxibahu, qofka deganaa, saaxibahu, qofka deganaa inuu ku xasilo. Shaquu ka imanhayaa, gurigiisii buu imanhayaa, dharkii buu iska bedelahayaa, wuu qabaysanhayaa, wuu seexanaya, wuu ku nasanhayaa, wuu ku nasan, wuu ku degi, culayskii iyo shaqadii iyo dhibaatadii ku soo dhacday wuu ku iloobahayaa. Sakan weeye. Zawjadii baa sakan laga cabiray markaa, maxaa yeelay tashbiiha ka dhexeeya waxaa weeyaan liyaskuna zawjuha, zawjkeedu inuu xasilo. Dhallinyaru ahaa, shahwo iyo khariisaa lagu beeray, waxaa ku jira adduunye iyo maladaad fara badan, waxyaabaha ka dhex guuxaya. Markuu zawjo saalixa u helo waa ku degaya. Broblem iyo dhibaata ka soo qabsaday bannaanka iyo shaqadii, markuu u yimaado wixii o dhan waa iloobahayaa. Sakan baa zawjadii laga cabiray. Gurigii la degahayey ee qofku ku nasanhaya baa zawja saalixa laga cabiray. Liyaskuna ilayha, litaskunuu ilayha. Idan qiimigaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelay guurki. Idan guurkii noocaasa waxbaba hataada ka garanayn oo iska gashi un saasaan u guursada makan. Marka waxay noqonaysaa aad ba mufaaraqaat bayna asamaa waalardi bay noqonaysaa. Dhinaca kale Allah subxaana wa tacaala cibaaraadka u adeegsaday guurka waxaa ka mid a ragga iyo dumarka, cibaaraad cajiiba oo aada latiifo u ah oo balaaqada ku jirta ay aada cajiib u tahay. Waxaa ka mid a Ilahay wuxuu yidhi: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. War haweenku dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baad u tihiin baa. Aqrabu shayin ila alinsaan waa dharkiisa weeye. Dharkaada wax kaaga dhow ma jirto, waa shayga jidhkaada saaran weeye, kulaylka kaa ilaalinhaya, qabowgana kaa ilaalinhaya, cawradaadina asturhaya, jidhkaadiina qarinhaya. Aqrabu shayin ila alinsaan waa dharkiisa weeye. Gabadhii waxaa laga zawjadiisii dharkiisii baa laga cabiray, ninkuna waxaa laga cabiray zawjada dharkeeda. Limaada? Way is asturahayaan, baahideedii buu daboolahayaa, asna baahideedii buu daboolahayaa, ayadna baahidiisii bay daboolaysaa, ceebahoodii bay isu qarinhayaan, sakan iyo degan bay isku noqonayaan. Idan dharkii aad labisatay Tashbiih baliiqa la yihahda balaaqada. Hunna ka libaasi bay ahayd in la yidhahdo luqa alcarabiya markii la yihahdo loo kacay ka libaasi oo kale lama dhihine, tashbiihi baa la gooyey, dhar baa idin yihiin baa la yidhi. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Mid geed ku xidh ah ooda waxba ku aaminaynin oo imtixaam ah, gabadh baa saa ku jecel oo qarin oo asturi oo nin ka soo saari. Markuu soo hor istaaga nin bilan oo labisan oo wanaaggiisa markaad aragtid madharkiisa aad la yaabi weeye, waa geed ku xidh weeye. Nin gabadh baa saa ku dhodhoobanaysa ku jecel, astur bay u tahay, ummaddii bay ka asturaysaa. Ilahay baa subxaanahu wa tacala astur ooga dhigay. Sidoo kale bilcagsi gabadh sidaasa mid baa saa ku jecel oo waxaa weeyaan gabadh saa ku raba oo bilahayo zawje u tahay. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Nugta hunna halkan damiirka dumarkii baa la soo hormariyey, raggiina dib baa la mariyey. Waxay ku tusinaysaa laba baahi in laisu qabo, labada jinsi inay baahi isu qabaan oo isu baahan yihiin. Ragguna dumarku u baahan yihiin, dumarku raggay u baahan yihiin, laakiin labada baahi baa aad u kala fog. Labada baahi baa bayna asamaa waalardi isu jiraan baa aayadda laga qaadanaya bale. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dumarkii baa la soo hormariyey, raggiina waa la dib mariyey. Waa su'aal idin taallay. Labada baahi way kala wen yihiin baa leeyihi. Waa ay baahidee weyn? Ma baahida raggu dumarku u qabaa weyn, mase ta dumarka raggii u qabaa yaa weyn? Tee weyn? Labada baahi islama ekaa leeyihi. Cadiya Maxamed Saalim raximah llahu tacaala, sheekha xaramka Madiina joogi jiray markaan jaamacadda aan joognay, oo aayadda tafsiirka uu saarhayey yaa waxyaabaha uu ku fasiray bay ahayd oo taxliilinhayey. Labada baahi aad bay u kala sarreeyaan bu. Waxyaaba waxaa laga yaabaa dadku ama sheeko inay dumarku ragga baahida u qabaan ay badan tahay. Ma ahe, aayadda waxay kutusinaysaa baa li baahida ragga ayaa aad debel ah, adcaafu lmudaacafa ay dumarku u qabaan. Zay say ku tahay? Waxaa dhici kartaa liyi qofkan dumarka ah xoola hadday leedahay aabbaheed ka dhaxashay ama ay shaqaysatay, xoolaheeda way cuni taqaanaa. Sanad kasta dahabka soo baxay gadataa, dharka ugu qiimi badan bay gadanaysaa, gurigii nadaafsanaysaa, gurigii bay hagaajisanaysaa, raashinka ugu fiican bay karsanaysaa, wixii oo dhan dhul gurigeeda iyo gogasheeda waa nadiif wey. Zawjka waxaa laga yaabaa inay oga baahato oo keliya khariisa shahwiya iyo awlaad, inta kale nolosheedii kale inay isdabari karto caadi. Laakiin balgeedka ragga u imow, ninkan ragga bal u imow, bilyandheer asagoo ah lacagtiisa ma cuni yaqaan. Laakiin markuu reer yeesho milyan 1000 karoon maanta keena qadaha lagu sameeyo hoo buu leeyahay, gacantu ka saari. Iskaabulada bal guryahooda taga, furaashku saaka ka kacay asagoo saa u forru ka tegi caawa kusoo dheelman, ma hagaajisan yaqaan, ma hagaajin yaqaan. Kabaha iridkaad u soo gashay ilaa iyo meesha fadhiga ka babeelmi taalla. Dharka sidoo kale weeye, waa isku falqan yahay wax oo dhan. Gurigiisa ma nadaafadda, cuntada, jiifka, xoolaha, inta ma administration ma hayo, ma samayso, noloshiisa o dhan ma fadhido. Bal markii reer garas shirahayaan oo qaaraan laiska uruurinayo, familada la tirsan, iskaabulada mar daba kuwa iskaabula afarta xabay xagga deganaan jireen ma guureen horta mase way joogaan. Laakiin markuu family yeesho diiwaanku geli, waxaa laleeyahay ninka hebel ahaa, qoyskii hebel ahaa noogu daraa laleeyahay. Laakiin markuusan reer lahayn diiwaanka ma gelahay weligii. Ilaahu muu 40 sana jiro iskaabulo mar haddii war kuwii iskaabuladahaa si wax looga helo allahu aclam. Maxaa yeele mas-uuliyad ma saaraba, waa nin caddaysima wey oon waxba lagu aaminayn. Bal u fiirso, saa darteed baahidiisa ayaa aad u fara badan, in xoolihiisa loo hagaajiyo ogol yahay, in xoolihiisa la cunsiiyo, in dharka loo nadaafiyo, in goosha ku seexanay loo hagaajiyo, in gurigii loo hufareeyo oo maarata nadiif looga dhigo. Waxoo dhan intaasoo ekastara ayuu wata, waa culays aad u fara badan buu wataa. Marka isma maamuli kara asaga. Idan baahidiisa aad u fara badan. Idan muhiimadaa oga dan lahay waxaa weya tacbiirku ilahay u adeegsado hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna li. Intaas oo culaysa ayay leedahay yuu guurku leeyahay. Waa miithaaq iyo macaa cuhuud aad gelaysi weeye. Qofku waxaa laga rabaa saa darteed arrimahaasoo dhan waxay ku waajibinaysaa gabadha muslimaadda iyo wiilka muslimka ah marka uu guursanayaa asagoo mas-uuliyaddaa dareensan inuu guurka galo. Taa waxay hadhow dhidibada u aasi inuu mas-uuliyaddaas u adkaysto. Shaqaad u kacaysa, warshad baad ka soo xamaalaysa, waxaad og tahay warshaddaas inay qofkiiba 50 kiilo hal mar uu qaadahayo, laakiin lacagteedu way fara badan tahay. Halkii saacba waxaad helaysaa intaasoo karoon baad ku shaqaynaysaa, laakiin culays adag baad gelaysaa. 8 saac maaragtay 8 hours baad ka shaqaynaysaa Ood saa u dejinaysaa intaasoo kiilo. Wuu u sii diyaar garoobayaa dhar adag iyo cunto adag, roodhigiisuu sii qaadan isagoo diyaar oo kiilaadkii adkaa inuu qaado, cuslaa inuu qaado diyaar ah, suu lacagtaa u helo yuu tegahayaa meesha. 8 saac buu wuxuu u shaqaynayaa sidii maarata combyuutarka iyo maaratay electric buu u shaqaynayaa oo culayskaa usan waxba, maxaa yeele wuu kusoo talagalay, u diyaar garoobay. Idan culayska waxba ma yeelahayo, waa wuxuu ku talagalay. Marka guurka haddaad sii akhrisatid axkaamtiisa, maqsaha uu shareecada islaamka ka leedahay, meesha la gaadhsiiyey, waxa uu yahay, qofkii asagoo aydhigiisa haysta oo aad u yaqaana markuu galo culayska ka yimaad, waxa ka yimaada waa dhabarku u ridanhayaa, wuu u adkaysanhayaa. Laakiin haddii kolka horeba u fadhiinba sidan uma malaynayn, haddaad u malaynaysaba inay iska janno inaad gelayso, ruuxan sidii lagu sheegaya maba ahe, maxay tahay yuu leeyahay oo kor buu u boodiy. Marka ikhwati fillahi, intaa waxaan ooga jeeday muqadamada. Qofku waa inuu awalan waxa guur la yidhaahdo iyo reer dhisitaankii wax sahlan inuusan ahayn oo uu qofka muslimka inuu barto. Suurtagal maaho inaad isbitaal la sameeyey saaka inaad shaqo iskaga aad oo la yidhahdo jaraax waxaa noqon hayaa lafaha jabiya, wadnaha qala, adoon aqoonteeda lahayn. Idan reer dhan baad rabtaa inaad dhisti, jiil baa la rabaa inaad soo saarti, tarbiyaad rabta yaa rabtaa inaad qabati, inaad umma aad maaratay kawinti baa lagaa rabaa, waxna kama garanayo. Haddii waxaa weye intaad halaynaysi baa ka badan intaad hagaajinaysa. Waan ka soo degi markaa, waxaan usoo degahayaa asbaabaha sacaada zawjiya, ama guurka fiican, ama guurka uu ku hormari karo, ama lagu hagaajin karo, ama nolosha guurka lagu hagaajin karo. Asbaabaheedu way fara badan tahay, laakiin waan soo gaabinhayaa. Saddex qaybood baan ka dhigaynaa: mid rag iyo dumarba laga wada rabo, iyo mid ragga laga rabo, iyo mid dumarka laga rabo. Awalan, asbaabaha ugu horeeya saad u nuqeedsataan oo qofku uu oo la socon karo, waxaa ka mid a xusnu likhtiyaar, choiceka uu samaynhayo inuu hagaajiyo oo aad oga baaraandego, uu ku seexdo, ku fikiro, oo aad oga fikiro doorashada. Markaad dhar gadanaysi, dukaamahaad ku wareegi, suurtagal maa dukaanka u horreyda iska gashi inaad iska gadatid. Dukaanka maad gelaysaa, waad fiirinaysaa dharka qiimigiisaad fiirinaysaa, qualiteedkiisaad fiirinaysaa, shirkadda soo samaysaad fiirinaysaa, meesha lagu sameeyey, waddanka soo saaray, kaa kale, wixii oo dhan baad isu soo marinaysaa, xagga qiimiga iyo xagga qualiteedka iyo xagga jiritaankiisa iyo xagga bilicdiisa, dhinac kastaad ka fiirinaysaa, leanno lacag baa kaa baxaysa. Lacagti meel sahlan kusii dayn maysa, waa waxyaabaha maadiga. Shay aad ka baaraan degtay baad iibsan. Markaa reerba famaa baaluka bashar baad samayn rabtaa, reer baad rabtaa inaad samaysid. Doorashadaada haddaad gabadh ahaydna, doorashadaada waa inaad hagaajisi oo weligeedu hagaajiyo. Hadduu wiil ahaana, doorashadiisa waa inuu hagaajiyaa. Cidda uu maarata noloshiisa la qaybsanayo waa inuu aada uga fikiraa. Xusnu likhtiyaar, xusnu likhtiyaar markii la yihahdo, alcuquul takhtalif. Waxaan anu wanaag u arkay inaad wanaag u arkin baa dhici karta haddii caqliga laisku sii daayo. Nin kasta iyo caqligiisa haddii laisku sii daayo, ninba meel buu ordahayaa, maarata ninba dhinac u badi bay noqonaysaa. Laakiin shareecadeenu saas noomayna daynin, haddana way noo dabdisay, way noo iftiimisay, miisaan baa naloo dhigay. Waxaa la miisaankaasaa lagu dayhaya inta kiilo ee tahay. Miisaanka markaad fuushay baa soo baxaysa 70 kiilo, 100 kiilo, 200 kiilo waxaa tahay. Miisaanka markaad fuushay buu kusoo saari. Xusnul ikhtiyaarka miisaan baa naloo dhigay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi daatuddiin, waxa kale taabic wey. Qurux hadday noqoto iyo hadday xoolo noqoto iyo haddii famil ka dambeeya ay noqoto iyo waa taabic weeye, asal ma aho. Asalku waa diinta weeye, waa diinta weeye. Ra'siga, ra'sul amri addiin weeye. Diintu hadduu qofka diintiisu ay fiican tahay, waxa kale waa ikmaali weeye. Hadday gabadha qurux ku darsato, hadday actiifnimo kale ku darsato, haddii famil fiican ku darsato, waa taabici weeye. Laakiin asalka laga fiirinaya waa diin. Wiilkuna waa saas, addiin waalkhuluq weeye. Xusnu likhtiyaar daliilkeedana rasuulka alayh isalaatu wasalam wuxuu yidhi xadiidka saxiixa Abu Hureyre iyo keyrkii warinayeen, Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen: tunkaxu lmar'atu liarbacin. Qofka dumarka afar baa basharka iyo bani aadamka iyo raggu cuquushoodu afar qaybood bay u doortaan. Afartaa qaybood nima meel ka gelaya oga dooranaya, nin baa dhinac buu ka rakisi. Limaaliha, maal ba ugu xilanaya, waa milyan dheer, gabadh milyan dheerada wey, maal ba ugu xilan. Marka kama waxba kama gelin waxa kale ay la timaado, maalkaasoo isagoo taarget garaynaya. Xoolahaas waa rag, waa hunguri weyn yahay, xoolahaasu fiirsan. Aw lixasabiha, sharaf iyo waxay leedahay ayuu ugu xilanhayaa. Aw lijamaaliha, qurux bay leedahay, isagoo qurux bay oga dhegan tahay, waxa kale taabic bay ii noqon buu leeyahay. Anu waxaa muhiim ya inay gabadhu qurux badan tahay ama wiilku uu qurux badan yahay iyo wax lamida. Lijamaaliha, gabadhu inay qurux badan tahay, quruxdeedu yuu ugu xilanhayaa. Ta afraad walidiiniha, iyo diinteeda. Afartaasaa bini aadamku iyo wax u kala xushaa.
Rasuulka calayhi isalaatu wasalaam afartii macnaheedu ma xadiidkii lagu leeyahay afartaa mid ka mida dooro, ee caqliga bini aadamku qaabka uu guurka gabdhaha markuu rabo inuu guursado uu u doorto, afartaa arrimood buu u dooranaya mid ka mida. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saa kama mudayn, markaasuu afartii kuusoo qabtay midii ugu muhiimsan, fadfar bidaati ddiin taribad idaaku. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam midda daatudiinka, saaxiibatudiin, taas qabsuu yidhi, taa ku dheg, taa ku liibaanoo qabsuu yidhi, gacantaada dhulkaa ku dhacday ama ciiddaa waaba af carabi, waa kelima ay carabtu isticmaali jireen. Idan ahmiyada xusnu ikhtiyaar, afarta arrimood markii lagu sheegay, tii diinta ibraas lagu samey, taa qabsaa lagu. Maxaa yeeley qofka saaxiibudiinka akhlaaqdii xumay diintaa ka ilaalin, xuquuq uusan lahayn inuu ku xadgudbo diintaa ka ilaalin, xaqi lagu lahaa inay gudato diintaa ku dhiirinaysa, mas-uuliyaddii inay u adkaysato oo qaatay diintii baa maarata yaa faraysa. Idan diintu dhinac kastay qofka ka toosinaysaa, caqliga hataa qofka u hagaajinaysa. Qof hataa caqligiisa aan ficinayn diinta markuu barta wuxuu noqonayaa caaqil buu noqon, sababtoo tahay diintu waxyi min Allahi weeyaan, bashar kama imanin. Idan waa aad bay u sarraysaa. Idan daatu diin baa layidhi. Riwaayaadka qaarkood waxaa soo aroray facalayka bidaati ddiin, bimacnaa khud bidaati ddiin wey, aw ilzim bidaati ddiin, midda daatu diinka kulli maaratay laazim oo qabsaa layidhi. Idan xusnu likhtiyaar wey. Waxaa dhici karta inaad tidhaahdi ama gabadho ay tidhahdo, haddee halkan wadaad yahow wiilkii baa laga hadlay oo layidhi gabadha dooro oo qaabka u dooro, aniga gabadha haddaan ahay miyaan anuguba xaq lahayn inaan wiilka doorto oon anuguba ama diin ama wax lamida, sida asagaba jooska loo siiyey oo loo yidhi maaragtay fadfar bidaati diin la yidhi, aniguba darafkii kalaan ahay, haddee ka warran xaqayga away. Waa arrin iman karta oo su'aal iman karta. Nacam, shareecadu mayna ihmaalinin. Dhinaca kale wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid xasan ah, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, ilaa tafcaluu takun fitnatu wa fasaadun fi lard. Waa dhinacii gabadha lala hadlahaya marka hadda. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu bale, hadduu idin yimaada qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin, fazawijuuhu, u guuriya. Waa daraftii gabadha xaggeeda ah. Nin akhlaaq iyo diin saaxiiba hadduu gabadh idinka soo doono, waa labada arrimood ee qofka lagu doortee, maal iyo garasnimaha u dooranine, fazawijuuhu, u guuriya. Waa boyntigii loogu xilan lahaa qofka gabadha haddii ay tahay waxaa la daatu diinta qabso, ayadiina dhinacii weligeedii baa la amrahayaa oo laleeyahay ninkaa saaxibulkhuluqa, saaxibudiin hadduu ku yimaado gabadha ninkaa ha ka sii daynin, u guuri. Wa ilaa haddaad samayn weydi baa laleeyahay weliyow, haddaad samayn weyda arrinkaas, takun fitnatun wa fasaadun fi lard. Bacd riwaayada wa fasaadun cariid, fasaad weyn baa dhici. Oo fasaadku muxuu yahay? Zinadii baa faafi, zinadii baa faafi. Waxaa faafi gabdhihii oo weynaada oon la guursanin, wiilashii oo doobab noqda, fasaad fara badan, nasligii oo yaraada, fasaad fara badan baa dhici. Fasaadkaas sabab u noqon. Idan labadii dhinacba diinta islaamku way ilaalisay. Gabadhina choicekeeda baa loo sheegay, waxaa la ninka saaxibudiinka, saaxibulkhuluqa, ninkiina waxaa la yihi gabadhaas baa la yihi. Bal u fiirsa ikhwati fillahi, xusnu likhtiyaar waa shayga boyntiga ugu muhiimsan. Meelaha inagu Soomaali haddaan nahay aan ka cilaanahayna waa halkaas wey. Innaga gabadhu waa ree hebel ma tahay bas ama kan weeyaan, waxyaaba kalea laga yaba inaan iyo mawaasiin kale inaan ku qiimayno, laakiin diin inaan ku qiimayno waa aad bay nisba yar bay u tahay, nisba yar. Dhinaca kale rasuulka alayh isalaatu wasalaam isagoo arrintaas sii xoojinay wuxuu rasuulku yidhi: arbacun min asacaada. Xadiis saxiixa, wuxuu rasuulku ilahi alayh isalaatu wasalaam: arbacun min asacaada, afar arrimood sacaadada iyo wanaagga ayay ka mid tahay oo qofku ku badhaaro. Afar arrimood. Almar'atu asaalixa, midda koobaad, almar'atu asaalixa, qofka dumarkee zawjada saalixada fiican ee rabbigeed ka cabsanaysa, waxyaabaha zawjka uu ku hormaro ama qofku uu ku liibaanay ka mid tahay. Waalmaskanu alwaasic, sakanka waasaca, guriga weyn oo qofka baahidiisii uu daboolayo. Ka saddexaad, waljaaru asaalix, jiiraanka fiican, wanaag baad ka helaysaa, waad ku horumaraysaa. Ka afraad, waalmarkabu alhanii, gaadiidka fiican eena hallaysnayn. Baadiyaha awr iyo xoolaa la sheegi jiray, laakiin halkan markii la joogo gaadhi fiican oo qaraamaad badan aan kaa gelinayn oo baahidaadana daboolaya, ciyaalkao dhan iyo baahidaado dhan aad ku qaadanaysi, kharash badanna aana isticmaalaynin, batrol fara badanna aana kaa kharash garaynaynin, waa hayin wey oo fiican. Isbaar beertigiisii waxaa laga bedelahaya aadan meel fog u raadinaynin oo la wada yaqaano. Almarkab alhani, markab fiican iyo gaadiid fiican. Afartaa qofkuu ku hormara. Maxalushaahidkeena waxa weeyaan almar'atu asaalixa.
Rasuulkuna wuxuu yidhi addunya mataac wa khayru mataaci dunya almar'a saalixa. Idan zawjadii saalixada ahayd halkaasaa la gaadhsiiyey qiimigeeda, xusnu likhtiyaar. Kusii dheeraan maayo, waxaan ku khatimaya Xasan Albasri, taabiciga jaliilka, 110kii ayuu dhintay hijrigahaa. Caalimka Xasan ibnu Abilxasan, Xasan binu Yasaar baa la yihahdaa Albasri, saxaabiga jaliilkaa nin u yimid, istishaaruu weydiinayo, wuxuu lahaa gabadh baan leeyahay, qofkaan u guurin lahaa ii tilmaan. Ninkii markuu Xasan Basri u yimid raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu yidhi: Xasan Basriyow, canman usawiju ibnatii? War gabadhayda yaan u guuriyaa, qofkeen gabadhayda aan u guuriyaa, tilmaantiisa bal isii buu yidhi. Xasanulbasri wuxuu yidhi: calaykum bisaaxibi iddiin, waxaan idiin dardaarmahayaa ku dadaala ama laazima dadka saaxiibudiinka, nin diin leh gabadhaada u guuri buu yidhi. Laba ciladood buu u sheegay markaa. Ninkaa diinta leh gabadhaada haddaad u guurisay, laba mid un weeyaan. In axabbahaa, gabadhi hadduu jeclaado oo saa ku guursado, akramaha, wuu karaamaynaya, oo islaamnimadkii iyo diintii aqoontii u lahaabaa waxay keenaysaa inuusan gabadhii ihaanaysanin, oo si fiican u sharfo, oo marwe fiican uu ka dhigo, oo uu qaabka oo la dhaqmo, akhlaaq fiican uu kula dhaqmo, diintiisi baa amri. In axabbahaa akramahaa, hadduu jeclaado wuu sharfahaya, wuu karaamaynaya. Wa in bagadahaa, hadduu naco ama u cadhoodo uusan jeclaanin, lam yuhinhaa, ma ihaanaysanayo ee wuu iska sii daynaya. Ihaano iyo isjiidjiid iyo kan ma samaynhaye. Waxaa weeyaan ima bitasriix maaratay, waxaa weeyaan biimsaakin bimacruufin aw tasriixin biixsaan, ama si fiican buu u dhaqanayaa ama si fiican buu u sii daynaya. In maaratay in axabaha akramaha, wa in bagadaha lam yuhinha, marnaba ma ihaanaysanaya hadduusan ka helin, si fiican buu u sii daynhayaa. Waxaa weeyaan calaaqaadkoodii isagoon wax dhibaato imanin buu fasaxaya, uu leeyahy: walaal, khalaas, nolosheenna intaas baa Ilaahay qoray, maca salaama. Labadii dhinac baa iyadoon wax dhibaa jirin buu saa gabadh u sii daynaya. Bal u fiirsa, waa saaxiibudiinkii wey. Hadduu gabadhii jeclaadana si fiican buu u dhaqan, haddii uusan jeclaaninna si fiican buu u sii daynaya. Laakiin geedka aanan saaxiibudiin ahayn kama daba maantao dhan waxba kama go'o, ka dhammaan mayse, lagama dhammaanayo. Intaasoo jeer buu furi, intaasoo jeer buu sii dayn. Lix jeer baanu hayno. Intuu ii yimid wuxuu yidhi: intaan sheekhu garanayo wadaadiyo, lix jeer baan reerka furay, maxaa ii hadhay buu yidhi. Intaan xusuusnay ka badanna way jirtaa bu, laakiin hadda markan intaan garanayo lix jeer weeyaan bu ee maxaa ii hadhay? Waxaa ka sii daran kuwa ii keenay baa waxay leeyihin: waxaan u malaynaynaa bal wadaadkaan kuu geynaynaa inuusan waxba kuu hadhin baan u malaynaya, saan maqli jiree, bal wadaadkaan kuu geynaya ina kicbed. Lix jeer buu leeyahay yaan furay. Waa shuu marka isla hadlaan bu wuxuu leeyahay waan ku sii daayey, haddana wuu soo ceshay, waan ku sii daayey, lix jeer baan marhayaa buu. Bal waxaas ma akhlaaq ba? Akhlaaq ma waxaas? Akhlaaq ma aho. Idan xusnu likhtiyaar waxaa ku dareynaa xusnu ikhtiyaarka qiimiga iyo salafkiisa ay ahamiyadda u siin jireen laba daraf. Saciid binu Musayib, taabiciga jaliilka ah, gabadh uu dhalay oo tarbiyeeyey oo caalimad ahayd. Saciid bin Musayib waa saxaabi, waxaa taabici jaliil oo ahlu Madiine ah, sabcatu alfuqahaa min ahli Madiina ragga kow ka ahaa, bacda asaxaaba afdalu taabiciinna wuu ahaa, markii laga reebo maaratay markii laga reebo markaa Qarani, markii laga reebo waxaa weeyaan yuu ahaa nin aad u fadli badan buu ahaa xagga taabiciinta u horreeyey. Caalimna wuu ahaa, faqiih ree Madiineana wuu ahaa. Gabadhuu aad u tarbiyeeyey oo caalimad ahayd oo aad u akhlaaq fiicneed oo isagu dhalay yaa Cabdimalik binu Marwan oo amiirulmu'miniin, khaliifkii muslimiinta ahaa, oo Dimashq iyo Shaam halkaas maaratay dowladdii islaamkeeda saldhigeedo halkaa ahayd, buu rag intuu halkaa ka soo diray wiilkiisii Waliid ayuu wuxuu yidhi, oo weliba haddaan anu dhintuu yidhi isagaa boqortooyada la wareegaya, iyo intuu rag soo diray wuxuu yidhi: Madiine u kaco, Saciid bin Musayib baa gabadh fiican laigu sheegay, wiilkayga igu soo doona. Halkaas waa Syria iyo Madiine intay isu jiraan kumanyaal kilomitr bay isu jiraan. Bal u fiirsa, Cabdimelig oo ah madaxweynihii ummadda wiilkiisa si ugu xulahay, fiiri gabadh ugu raadinaya fiican. Waalidka saasaa la rabaa. Saciid bin Musayib Madiine joogu gabadhiisa liiga doono. Halkaasuu rag ka soo diray, Madiinay ugu yimaadeen. Meesha inagu durbaanka aan tunno oo ma madaxweynihii wiilkiisaa laga soo ree hebel gabadh ka soo doonay, hebel way u qarxday, layn baa hebel u qarxay, bas boqortooyadii baaba ka guursatayba. Meesha laga inagu ka leenahay ee maadigaan ka xisaabanayna, Saciid bin Musayib oo iska faqiir ahaa, markii dadka u yimaadeen lasoo diray ergadii oy dheheen: waxaan wadnaa madaxweynihii baan kaaga wadnaa fariin, wiilkiisii Waliid oo khilaafadana loo dardaarmay oo hadduu aabihii dhinta asaga uu noqonayo, ayaa gabadhaadii laga aan kaaga doonaynaa oo naloo soo wakaashay. Saciid bin Musayib wuxuu jawaab siiyey sida Cabdilmalik bin Marwaan wiilkiisa uu aabbihii ugu doonayo oo ugu xulahayo, fakadalika laha alxaq an akhtaara lahaa buu zawja saalix, zawj saalixa inaan u raadiyo xaqeedii weeyaan bay igu leedahay weeyaan. Saa darteed kallaa wa alfu kalla idama siinhayo. Halka ka noqday, halkii bay ka noqdeen bikhufay Xunayn. Nin arday ahaa Ibnu Wadaaca oo ardaygiisii ahaa oo akhlaaqdiisii iyo diintiisii iyo tarbiyadiisii waa asagu yaqaanay oo zawjadiisii hore maaratay ay ka dhimatay ayuu soo qabtay. Wuxuu yidhi kaale adaan kuu guurinayaa. Kiibuu ku meheriyey. Ninka maan aqaanaa buu yidhi akhlaaqdiisi iyo diintiisi anoon aan soo tarbiyey, halkii buu ku meheriyey. Bal u fiirso, sidaasay ugu xuli jireen. Cabdullahi bin Mubaarak ninka cajiibka ahaa taariikhdiisu aad u dheer tahay. Cabdullahi bin Mubaarak waa ninka la yidhi khislo kasta oo saxaabadu ay lahayd waa laga helay ilaa suxba mooyaane. Sanadna jihaadka u kixi jiray, sanadna waa xajiyi jiray, milyan dheerra wuu ahaayo. Waxaa weeye maa min meel ma jirtuu yidhi. Fudayl bin Ciyaad markuu weydiiyo yidhi annaga waxaadna leedahay xoolaha iska yareeya, adiguna milyan dheer baa tahay, maxay tahay niyo? Yaa wuxuu yidhi war anuu milyan dheernimadkaygu maa min dariiqa oo Ilaahay uu jecel yahay in wax lagu bixiya ma jirto ilaa waan ku bixiyaa buu yidhi. Saasaan xoolaha u samaystay buu. Ninka sidaas ahaa aabbihii Mubaarak addoon bu ahaa, sulaaladiisa Turki ba ahaa, atraak Turkiya xaggaasay ka yimaadeen. Aabbihii addoon buu ahaa, nin baa lahaa, beer buu oga shaqayn jiray maaragtay ah cinab iyo cambe iyo waxyaabahaas ayuu oga shaqayn jiray. Maalin maalmaha ka midaa soo booqday oo ninka carab buu ahaa, wuu soo booqday. Wuxuu yidhi beertii iga soo go, maaratay cambihii soo go buu yidhi, maaratay xabada iga soo go ama tufaaxii hal xabba iga soo go buu yidhi. Waa tegey, nin aad u daaca badan buuna ahaa marka Mubaarak, nin aad u daaca badan buu ahaa. Xabad weligii beerta uu ka shaqaynaya ma dhadhaminin, weligii midhaheeda muusan dhadhamin, xalaal mirashada meeshu ka gaadhay ilaa inuu u idmo mooyaane sayidkiisa uu dhaho waan ku idmaya cun inuu dhaho mooyaane, weligii intuu soo qaaday ma dhadhaminin. Kolkaasuu muxuusa kala garanaynin midka bislaaday iyo ka caydhiinka ma kala yaqaanin. Siirati Calaamnumala bal ka akhriya taariikhdiisa. Xabad caydhiinuu usoo gooyey oona bislaanin, wuu u keenay. War waa sidee buu yidhi, war baashan maxaa sax maahe, orod ku kale ii keen. Saddex jeer markuu celiyey oo mid kastaba uun iyadu u keenayo, leannu ma dhadhaminhayo, weligiina mausan dhadhaminin ilaa inuu idan helo mooyaane. Yuu gartay, wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay, maba kala garanayo yidhi. Oo maxaa dhacay? Weligay maana dhadhamin, maxaa yeelay hantidaydii buu yidhi adaa iskale, inaad ii idanti mooyaane seen u dhadhamin karaa buu yidhi. Allah subxaana wa tacaala muraaqabaynhayu yidhi, xoola aan lii idmin. Ninkii asna nin khatar ahaaye waa lagu dhacay. Wuxuu yidhi ninkan beerta intaa dhan dhex jooga ee sidaas xalaal mirashada ka gaadhay waa nin wax lagu aamini karo. Zawjadiisu habeenkii markuu soo dheelmada wuxuu yidhi ka warran gabadheenna haddaan Mubaarak u guurino, waa ninka addoonka ay lahaayeen haddaan u guurina ka warran buu. Maxaa yeeley waa nin sifadaas aan ku soo arkay tawaruca iyo xalaal mirashada. Inagu laakiin xalaal mirasho ma fiirina, milyan dheer ninku mana yahay oo gabadha guryo dheer dheer ma gelinaya baan ka fiirinayna. Hadduu doona xaaraam ha cunsiiyo oo ribaala ha ahaado, dan kama lihin haddiiba xoolo ka helaysa. Adduunku waa saacada, saacadaha iska noolaataa la dhihi, war waxaa waxba kama jireen, adigoo xalaal ay ku noolaataa ka fiican. Zawjadii gabadh fiican bay ahayd, zawjo fiican waxay tiri nacam ha loo guuriyey. Sidii baa Cabdullaahi bin Mubaarak aabihii baa gabadh hooyadii loogu guuriyey. Waxay dhashay Cabdullahi bin Mubaarak bay dhashay. Firaasadii ninka uu ku guulaystay Cabdullahi bin Mubaarak bay dhashay. Qoys cadiim ah oo taariikhda islaamka mansilo kule ayaa halkaa ka beermay. Idan aabbaha waalidkaa wiilka iyo gabadha labaduba inuu u xulaa la rabaa. Idan haddaan halkaas kusii socon mahayo, qodobka kale labaad ee sacaadada keeni karta waxaa ka mid a annadratu asharciya, daymada sharciga. Guur baa ku galay, inaad wax guursati baad rabtaa. Daa'iman haalibka ragga xaggiisu dalabku ka yimaadaa. Intaada gabadha doonin laabudda wa an tandura ilayha, waa inaad soo aragto. Nadra sharciya waxaan ugu qaydnay daymo aana sharci ahayn baa jira, meel aan lagu ogolayn inaad ka aragti baa jira. Gabadha iyadoo socota haddaad doonto meel ugu dhuma, iyadoo socota muuqaalkeedii iyo gacmaheedii inaad aragti waa kifaayo wey. Nadradaa waxay daweynaysaa tasawurka dihniga ee maskaxdaada ku jiray iyo daymada aad soo aragtay inaysan waafaqin baa dhici karta. In lagu ammaanayo gabadha ina galoo lahayd, gabadh sidaas oo qur-aanka xifdisan oo kan oo kanaa lagu yidhi, maada arag tasawurka maskaxda kaaga jira uun inay tahay gabadh aad iyo aad u qiimo badan oo u qurux badan oo kan oo kana wax baad laga yaba inay hayso. Laakiin markaa indhaha ka qaadayba, war maxaa dhacay, wixii la ii sheegaya igama muuqaalkii isma lahaba inuu dhaho oo dib uga istaago. Idan waxaa lagaa rabaa hadday ku qancin weyda inaad aayar insixaabti adigoona cidino ku ogeyn oo khawaadirtaadii aada fulinin inaad dib uga noqoti. Hadday ku qancisana daymadii iyo sawirkii maskaxda kugu jira ee iswaafaqaan, tataqadim marka aad doontid. Nadra sharciya inaad soo fiiriso, annadra sharciya waana shay shareecadeenna islaamku ayna amarta wey.
Laakiin meelaha in laiska dodoonto oo khalwe laisla sameeyo lama ogolo. Hataa haddii ay ku suurtageli weysa gurigooda haddaad ugu timaado, hooyadeedi aabahooda jooga, aad halkaas soo fadhiisata ood is aragtaan, falaa ba'sa, dhibaato male, iyadoo maaratay shuruudihii shareecada islaamka iyo dawaabidii la ilaalinayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, nin saxaabadii ka mid ah intuu guursaday soo doonay gabadh, yaa wuxuu ku yidhi: "Anadarta ilayha? War ma soo fiirisay?" Markaasuu yidhi: "Maya." "Fadhab fandur," buu yidhi, "fadhab fandur ilayha, orod oo soo fiiri." Markaasuu rasuulka ladiifo u raaciyeyo, gabadhu ree ansaar bay ahayd, nimankii reer Madiine ayay ahayd. Marka nabigu hadalba ugu daray, wuxuu yidhi: "Fa ina fii acyuni alansaari shay-a." Xadiis saxiix Muslim iyo Nasaa-i ba uu warinaya. Ree ansaar indhaho gabdhahooda indhahooda waxbaa maaratay weeyaan, waxbaa ku jira yuu u raaciyay, orodoo soo fiiri. Muqiira binu Shucba, saxaabiga jaliilka Thaqafi, sidaasoo kale gabadh buu soo doonay. Rasuulka calayhi salaatu wasalam wuxuu ku yidhi: "Undur ilayha, orod, undur ilayha, fiiri," buu yidhi. Cilow rasuulku u sheegay daymadu waxyaabahay daweyso. Fainahu, daymada la fiirinaya maarata, fainahu axraa an yu'dama baynakumaa. Daymadaas waxaa awle ay xaqiiqe u tahay inaad isdaa'imtaan ood muddo dheer wada noolaataan bay sabab u noqonaysaa. Fainahu axraa an yu'dama baynakumaa. Daymadii qanaacadii aad ku qanacday qalbigii gaadhaysaa, maskaxdaadiiba oo dhan bay gaadhaysaa, taan bay noqonaysaa. Idan nolol dheer inaad qofkaa wada wadaagsataan bay sabab u noqonaysaa. Laakiin habeen haddii lagu soo xareeyo oo gabadha aabbaha kuu doono weligaa aada arag, adoo talow tawaqucay, talow maxaa ku iman doona, maxaa ku iman doona ad leedahay. Marka waxaa dhici kartaba inaad kor bood. Laakiin daymadii aad soo aragta ku soo qanacday dawaam dheer bay keenaysaa. Idan annadara sharciya waa shay aad iyo aad maarata daruuri ah. Wuxuu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalam, xadiid kale oo saxiixa xasan ah, axadkiin hadduu gabadh doono, idaa khataba axadukum almar'a, axadkiin hadduu gabadh doono, fain istataaca an yandura ilaa maa yadcuu ilaa nikaaxiha, maa yadcuuhu ilaa nikaaxiha falyafcal, buu rasuulku yidhi. Axadkiin hadduu gabadh doono, ase awood uu u leeyahay uu kari karo inuu soo arko, ha soo arko yidhi. Wax inay guursado ku jacayl gelinaya maaragtay inuu ka soo arko, soo arko hadduu doono uu awood u leeyahay, ha soo arka, macnaa wejigeedii iyo gacmaheedii iyo socodkeedii, muuqaalkeedii iyo maaragtay itaalkeedii inuu soo arko. Sabab kale saddexaad, taas waxay sabab u noqon kartaa guriga wanaaggiisa iyo horumaritaankiisa iyo badhaadhintiisa. Sabab kale saddexaad waxaa weeye alistikhaaratu walistishaaratu iyo wixii lamidka iyo wdducaa. Alistikhaara walistishaara iyo wdducaa. Istikhaara inaad samaysa intaada mawduuci aada ku dhaqaaqin, istishaare ahlulkhibraha iyo dadka ahlu taqwada inaad la mushaawarood, duca Allah subxaana wa tacala inaad hoos gashay, ducaa inaa Ilahi subxana wa tacala. Istikhaaradu waa shay rasuulku noo jiiday, shareecada noo jiidaysa. Wixii aan cibaadaad aan ka ahayn oo waajibka aan ka ahayn inaad istikhaare samaysa. Salaada istikhaara u samaysan maysa inaad tukato, laakiin haddaad samaysanaysa beec iyo tijaaro, tijaaradan aad gelaysay inay khayr kuu tahay, inay shar kuu tahay, istikhaare tukanaysaa. Ilahu hadday khayr ii tahayna ii sahal, hadday shar ii tahayna iga leexi wey. Guur baad u socotaa, guurkan iyo gabadha hadday khayr ii tahayna ilahu ii sahal, haddii kana ilahu iga leexi wey. Safar baad gelaysaa, safartaa inay khayr igu jirin. Istikhaaradu waxyaabahaas la alistikhaara intaada mawduucii ku dhaqaaqin markuu kugu soo dhaco ama gabadh mucayana maskaxdaada ku soo dhacda inaad salaad tukato. Jaabir bin Cabdillahi rasuulku wuxuu ka warinaya alayh isalaatu wasalam, rasulku wuxuu leeyahay: kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yucallimunaa alistikhaarata fi lumuuri kulliha. Umuurtoo dhan markaanu rabno inaan samayno wixii mucaamalaadkii aanan cibaadada ka ahayn, istikhaara ayuu na bari jiray, kamaa yucallimunaa asuurata min alqur'aan, sida suurad qur-aanka ku jirta oo kale uu noo beri jiray bu istikhaara noo beri jiray. Oo muxuu dhihi jiray rasuulka? Idaa hama axadukum bilamri, axadkiin hadduu arrin uu doono, falyarkac ragcatayn uma liyaqul, markaa ha yidhaahdo ducadan ha aqriyo. Ducada markaa istikhaaraad garanaysa waa inuu istikhaare la timaad. Laakiin haddii un ay tahay waan ku jecel, adna waad i jeceshahay, heblaaye kan war wixii waxaa weeyaan waxan waa diin weeye. Guri fiican baad rabtaa inaad samaysay, had iyo jeer xidhiirka aad samaynaysa Ilaahay aad la leedahay waa inuu xoog badnaado. Istikhaara Ilahay weydiiso inuu Ilahay wax kuu sahlo. Ta kale adducaa, inaad alla barid, allow ii sahal adduunyadan caadiga maadigaan Ilahay la hoostagayna oon leenahay ilaahu shaqa ii sahal, ilaahu xoolo ii sahal baan leenahay. Waa adduunyada caadiga, reer dhan iyo waraho iyo walad saalixa baad rabtaa inaad abuurti, gacanta Ilahay buu ku jiraa. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu, ba Alla subxaana wa tacaala u leh, udcuunii astajib lakum.
Buu Alla subxaana wa tacaala war ibarya, waa idin ajiibhaya. Inaad gacmaha Ilaahay u taagato u tira, Allow ii sahla zawja saalix oo sacaada zawjiya aan ku helay, Ilahu ii sahla. Gacanta Ilahay bay ku jirtaa. Ilahay subxaana wa tacala marka saa u berida, Ilahay intuu ku aqbalayo kuu sahlaya zawja saalix. Asbaabaha najaaxa keenay ka mid tahi. Idan doqono qufacda meel laga raacayna ma taqaano wey. Innagu intaan orod iyo dhaqan weeyaan intaan dhan baa halka kala dhacayna. Gabadhuna istikhaariy tukanaysa, wiilkuna istikhaaruu tukanaya. Istishaaraduna saas oo kale wey. Ehlu khibraha, hooyada, aabbaha, dadka aad ehlu khayrka ku tuhmaysid baad la tashanaysaa oo khibradda iyo cilmiga kugu dhaama baad leedahay qaabkee wixii buu ku tawjiihinayaa, tawjiihiga ka qaadanaya. Qofka la mushaawaro la weydiiyana waa inuu xaqiiqada gashay. Almustashaaru mu'taman buu rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Ninka mushaawarada la weydiinayo waa la aaminay. Marka waxaa jira inuu qofka u sheegaa la rabo oo yidhahda sidaa iyo sidaa iyo sidaas wey. Ayib, ducada shaacirkii wuxuu yidhi ducadu waxa weeyaan aqwa silaax wey oo qofka muslimka uu hantiyo. Ducadu waa silaaxa ugu adag wey. Adducaau maaragtay mukhulcibaada wey. Ducadu waxaa weeyaan waa cibaadada dhuuxeeda wey. Ama adducaau huwa alcibaada. Mukhulcibaada waxa weyan waa xadiid daciifa. Adducaau huwa alcibaada wey xadiidka saxiixa. Ama adducaau mukhu lcibaada daciif weeyaan xadiidkaas. Shaacirku wuxuu yidhi asagoo ka hadlaya ducada qiimiga ay leedahay: atahza'u biadducaa'i wa tadriihi wamaa tadri bima sanaca adducaau. Ducada ayaad, muxuu yidhi, yaad ku jeesjeesaysaa, waad yaraysan buu yidhi ducada. Waxba kama ogid buu yidhi ducadu waxay samayso, waxay ducadu samayso waxba kama ogid buu yidhi. Maxaa yeelay kolkaas wuxuu leeyahay: sihaamu lleyli naafidatun walaakin lahaa amadun walilamadi inqidaa'u fayumsikuhaa ida maa shaaa rabbii wayursiluhaa ida nafida alqadaa'u. Sihaamu leyli naafidatun walaakin, sihaamu leyl habeenkii oo fallaadhaha iyo leebka aad tuurta. Muxuu yahay leebkii fallaadhaha? Waa ducada wey. Siqda dhexinta soo kacday oo tukati, gacmaha Ilahay hoos dhigatay oo tiraa Ilaahu ii sahal muraadka aan leehay. Sihaamka tuuraysa wey, albaabka Ilahay baad garaacaysa. Marka sihaamu leyli naafidatu way fulhayaan wey oo fallaadha meesha lagu dhufto way ka bixi. Idan ducadii aad ganaysa Ilahay subxana wa tacala uu ku aqbalahaya. Walaakin lahaa amadun walilamadi inqidaa'u, mudday leedahay. Markaas wuxuu leeyahay fayumsikuhaa idaa maa shaaa rabbii. Ilaahay baa haysanhaya ducadii markuu Allah aad ugu rafcisay, Ilaahay wakhtigu doonuu xajinhaya. Wayursiluhaa wuu soo dayn idaa nafida alqadaa. Xukunka Ilahay markuu dhacana ducadii aqbalkeedii baa imanaya. Marka waxaa lagaa rabaa sihaamta inaad habeenka aad tuurtay baa lagaa rabaa. Meesha adduunyada u dhafraysa qof kastoo markaad halkan imanaysa meeqaad wax soo martay, imisaad Ilaahu ii sahal aad waddan gaalba u socotaa hadda ogow. Haddana maca daalika intaasaad Allow badbaadi aad lahayd, famaa baaluka gurigaad dhisaysa intee in leeg. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiid xasana, Salmaanu Farisina rasuulka ka warinaya, Jaamicu Sagiirka uu Sheekh Albani ku saxiinay, uu ka xasaninhayo, Imaam Tirmidi iyo Xaakim labaduba ay soo saarayan. Wuxuu rasulku yihi alayhi salaatu wasalaam: laa yaruddu alqadaa ila adducaa. Qadaha Ilaahay wax celin kara ma jirto ilaa ducada mooyaane. Walaa yaziidu fi lcumri ila albiru. Cumrigana ma ziyaadiyo ilaa biriga cumriga ziyaadiyo. Cumri lama ziyaadiyo ilaa biriga baa cumri ziyaadin jira. Biru waalideyn waxyaabaa cumriga lagu ziyaadiye ka mid yahay. Qada Ilaahay oo la xukumay wax hor istaagahayana duca ayaa jirta. Laa yaruddu alqadaa ila adducaa. Qadaha Ilaahay wax ka hortegi kara ducada ayaa jirta oo Ilahay la baryo. Idan halkaas inaad u kacdi baa lagaa rabaa. Laakiin meel kale haddaad aadi iyo waxyaabo kale, hadda adaa cirka roob ku og bay noqonaysaa. Aad iyo aad bay khatar u tahay. Qodobka kale afraad ee guriga sacaadada zawjiyada ay ku hagaagaysa: alsidqu walxaqiiqatu walbucdu can almathaaliyaati waman laa yutiiqu almaru. Waxaa weeyaan inuu qofku ku dhaqmo bilowga horeba run iyo xaqiiqo, isla markaana ay ka fogaadaan wiilka iyo gabadhu waxyaaba mathaali ah oo khayaali ah oo xaqiiqada ka fog oo naftooduna ayna keeni karin. Maxay tahay waxaas? Marka laisla hadlahayo gabadhu waxay isu soo diyaarinaysaa kelimaadkeeda ugu fiican iyo akhlaaqdeeda inta ugu fiican bay sare soo marinaysaa. Wiilkuna sidoo kale weeye, mustacidiin waxay u yihiin nin kastaba kelimadu ku hadlayaaba soo diyaarsan. Aniga miyaad taqaanaa ina garas ree garas ka sii aanahay ama ina galool ree galool ka sii ah, weligaana waana la yaqaanaa. Aniga zawjkayga fara haddaan ku dhigo dib dambe u dhaqaaqus mahayo, gabadh dambe ila guursan kara ma jirta, waana la yaqaanaa. Ninkan wuxuu le ani miyaad taqaanaa ina waxaan ahay maarata shabeel oo ka sii ah, ina libaax, ina gorgor baan nahay, gabadhaan anigu hela dib dambe marka madax uma qaadaysa. Halkaas nin kasta wuxuu soo bixinayaa waxyaaba khayaali oon jirin. Ha gurigeenna saasuu noqonayaa, kaasaan samaynaynaa, waxuusa tabarba u hayninba, wuxuusa tabar u haynin.
5 kiilo dahaba iyo $5,000 baa lagu meheriyey. Hadhow markii laisku dhacay wuxuu yaa layahay meherki keen 5-tii kiilo dahaba markii la qiimeeyey 70,000 oo pound bay noqotay. Markaas wuxuu yidhi weligeyba hataa ani iska dhaafatay awowey weligii ma mulkiin 70,000 oo pound. Jiq waay hadaa lagu meheriyey maya saa umaan malaynayni waxaa lagu yidhi iska samee hadhow waa lagaa cafin. War waxaas maxaa ee wadaadiyo war meher noloshaada yaryaree baan ku yidhi 20 20 u bixi noloshaada waa inaad bixis. Waa khiyaali waxaan waxba ka jira. Ha 10 kiilo dahab igu meheri hadhowna waxaa weeyaan ma nolosheenna markaan bilowano waan iscafinaynaaye. Khayaali wey qaabkaas meel heble aan degno meel heble aan u dalxiisa waxaa khiyaali wey. Xaqiiqada iyo dhabta baa la rabaa in lagu wada tacaamulo. Tiraahdi soo dhawow hal qol baan ku jiraa anugu oo yar, hal rootina subaxii waan ku qureecdaa iyo hal bakeeri oo bigays, sidaas nolosha saciid baan ku haya ma ku wada noolaanaynaa. Laakiin haddaa tira subax kasta kursi cusub baan kuu dhigi hal qol aad haysatid macquul moo. Khayaali iyo waxyaaba aan waxba ka jirin in laga fogaado oo sidqiga iyo xaqiiqada lagu dhaqmo dhabta saasuu reerku ku hagaagaya. Reerku saasuu ku hagaagaya sacaadada dhabta. Maxaa yeelay mufaaja'a dhici hadhow waxaan jirin marka laisu sheego markii laisu yimaado dhaqankii rasmigahabaa iman. War waxaad sheegaysa awaniyo waxaa weeye beenna waa lagu soo xerogeliya runna waa lagu dhaqaaya xaggee jirta adigu? War waxaas ma jirta sharci islam waxa ma ogolaya runna waa lagu soo xerogeliyaa xaqiiqana waa lagu dhaqaa wey. Waxaa weeyaan alsidqu walxaqiiqatu walbucdu can almathaaliyaati waman laa yutiiqaan inay sidqi iyo xaqiiqa ay ku dhaqmaan oo waxaa khayaaliga ay iska dhaafaan dhabta uu sheego siduu yahay. Tan haddii kugu diidato kale kugu soo xerogeli. Sidaasaana sida khaalibkana qofka caqliga le dakiga ah waxaa weeyaan wix xaqiiqada la sheego wuu kala garan qofka xaqiiqada ku socda iyo qofka khayaaliga in waxba ka jirin. Hadda ka hor baa Sacuudiga annagoo joognaa gabadh baa Afrika nin ka soo guursaday wuu keenay nin iska shaqaale iska basiidu ahaa wuu la yimid gurigii iqaamo iyo wax buu isku dubaritay wuu keenay gabadhi kharash badan baa ka soo baxay wuu keenay gurigii. Markuu keenay gabadhii shaqadiisii xoogaa mushaarku qaadanaya waa guri iska dhexdhexaada wey. Baa maalinkii dambe gabadh wadaadi ahayd oo aad u caqli badan maalinkii dambe shaqadii markuu aaday yaa waxaa la yidhi reer galooloo gabdhihii reer galool ka joogay o dhan ba waxay dhaheen bal gabadhii heblaayaheed baa lasoo guursaday aan soo booqonay. Habraydii haweenka hadda duqeyda mid suun bahalkii dahaba dhexda kusoo xidhata, mid halkan kusoo xidhata, mid intan oo dhan soo buuxisa, tan dhoolatus baa loo yimid guriga. Gabadhana silis yar bayba meesha ku qabtaaba waxbaba kale maba haysa. Waa loo yimid eedo habar yar ayey bal dahabkana tusi hadda sanduuqan wax u buuxiy mooda. Eedo anu dahaba ma haysta inta yarta aan oo weliba aan kala imid Africa waxba ii muuqa alla ba'ayo baroor jabayay ma anigan duqdee suunka qaba soo maarti kuwaan guriga ka soo kacaa baa ka daran tii kale. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Shib bay tahay waa sidan weyaad maxaan sameeyaa sidan? Waxaa la yidhi waxaas ma jirtee gabadh baad hadda tahaye waa inaad hawshaada xaqaada soo ridatay. Adugu intii la qodbi karaa la musbaari karaa la musbaaray waa laga tegey. Habeenkii markuu zawjkeedu u yimid gabadh aad u caqli badan bayd waxaan ka wadaa xaqiiqada waxay tiri dhegayso maanta haween baa ii yimid haweenka haddii mar dambe soo noqdaanna gurigeennu ma dhismahayay tiri abadan bay tiri. Ee waxaad yeelaysaa ka daba tagto kastaba gurigeedi iyo dadkii qabay la hadal dib dambe yayna gurigeenna ugu soo noqonin bay tiri. Bal u fiirsa haddaad rabtid inuu gurigeenna badbaadiy tiri dib dambe yeena gurigaa u imanin bay tiri. Adaa zawjkii oo guriga mas-uulka ah. Tu kastaba marka zawjkeedi ula hadlay haye awe ninkii ina maroodiyaha gabadhaada iga qabsanayo dib dambe yeena iga imaanin gurigayga yaan laga fidnayn ina shabeel wixii oo dhan midba meel buu ku xidhay. War balaaye waaba tubaaso wuuba falfalay naga daaya. Sidii bay ku baraareen sidii bay ku baraareen. Marka waxaan ka waday qofka xaqiiqada markuu la tacaamulo aad. Qodobka kale shanaad waxaa weeyaan ta'siisu lbeyti calaa taacati illahi subxaanahu wa tacala. Guriga markii la asaasayo cabsida ilahay lagu asaaso. Aroos baa la samaynaya masaajidka xafladda ha lagu qabto. Ahlu khayr cuntadaada ha cuneen. Laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul dacamaka ilaa taqiyun aw kama qaala alayh salatu. Qofkaan la saaxiibaysa waa inuu muslim ahaado mu'min ahaado. Cuntadaadana haddaad kari karto waa inuusan cunin ilaa qof taqiya mooyaane. Meel heble iyo hotel hebel ha la kireeyo qarashka ha lagu bixiyo maya. Ta'siiska Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min allahi calaa taqwa min allahi wa ridwaanin khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haarin fanhaara jahannama. Ba Allah subxana wa tacala fanhaara bihi fi naari jahannama. Allah subxana wa tacala uu leeyahay wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Waxaa laga hadlayaa War bayd la adkeeyo, taqwada Ilaahay lagu asaasayo, si fiican loo matiinkiisa hoose loo adkeeyey, iyo mid hash ah oo burburhayo o dhacaya, ma isku midba? Waa maya wey. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaanin khayrun ama ku kale? Imaam Qurdubi, axkaam Qur-aanka sheekha iska le, Qurdubi Alandulusi, aayadda markuu tafsirinaya wuxuu ley: fi hadihi alaaya daliilun calaa ana kula shayin ubtudi'a biniyati taqwa Allahi tacaala waalqasdi liwajhihi alkariim, fahuwa aladii yabqaa wayascad bihi saaxibuhu. Waxaa Ilaahay dartii loo asaaso, wuxuu doonaa ha ahaado, shaqo ha ahaato, bayd Ilaahay ha ahaado, guri ha ahaado, shay kastoo Ilaahay dartii loo asaaso oo cabsi Ilaahay lagu as-aaso, Ilaahay dartiina loo hagaajiyo, fa huwa aladii yabqaa, kaasaa baaqi noqonaya, wayascad bihi saaxibuhu, saaxiibka iska lahaana taasuu ku badhaadhahayaa oo ku liibaanhayaa. Wayuscadu ila maarata ila Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baana loogu rafcinaya, kaas loo rafcinaya oo camalka saalixa ee ilahay dartii loo marka Ilahay baa loo rafcinaya, wa yurfacu ilayh. Idan beytku inuu taqwada Ilahay lagu asaaso, laakiin macaasi hadduu lagu asaaso oo ribo la soo dayntay iyo hool la kireeyey iyo raqsi iyo rag iyo dumar isku dhex daray iyo video kamira la duubay, haddii munkar lagu asaasay, maa buniya calaa faasidin fahuwa faasid buu noqonaya, wamaa buniya cala taqwa maarata wuxuu noqonaya wax qiimi badan buu noqonaya. Maa kaana lilaahi baaqin wamaa kaana ligayr illahi faanin buu noqonaya, sida Imam Malik yiri raxmat ullahi caleyh. Idan taqwada Ilahi subxana wa tacala oo lagu asaaso qayb weyn bay ka qaadanaysaa. Labada qof marka waxay noqon laba qof oo fiican, taqwada Ilahay asaaska isu kaalmaysanaya, daacada Ilaahay, wixii awooddaada, karaankaada. Saa darteed rasulku wuxuu ley alayh isalaatu wasalaam, labada qof haddii laba qof oo taqiyiin yihiin oo daacada Ilahay bay isu kaalmaysanayaan, markaasuu rasulku wuxuu leeyahay raxima Allah, xadiidkii saxiixa, raxima Allahu rajulan buu rasuulku leeyahay, qaama min alleyl, Allah u naxariiso, raxmad Allah ha heesho qof ninka raggaa ee istaagay habeenkii, fasallaa tukada, wa ayqada imra'atahu zawjadiisa, imra'atahu zawjadiisa inay toosiya, fasallad ay tukatay. Markaa ayadna daaca lagu asaasay gurigii, daacadii bay isu kaalmaysanayaan. Fa in abad, hadday diiddo oo tira hurdada anigu salaadda Ilaah baa igu leeydaa, hadday diiddo, nadaxa fii wajhiha almaa, biyaa wejiga kaga saydha oo hurdada ka kici, ka kac, tuka salaatuleyl. Farad liskuma hayaa dogo, salaatuleylki wey. Kadalika xadiidka qaybta dambe wuxuu leeyahay raxima allahu imra'atan, Allah raxmadiisa ha haleesha qof dumara taasoo qaamat min alleyli, habeenkii istaagtay, fasallad tukatay, wa ayqadat zawjaha, zawjkeediina toosisay, fasallaa asna tukaday. Fain abaa, hadduu diido, nadaxat firdhisa, fii wajhi almaa, biyaha ku firdhisa. Xadiidka Jaamicu Sagiir buu ku soo arooray, 3494 raqamka xadiidka yahay. Waa bayd daacada Ilahay lagu asaasay wey. Ikhwati filaahi, waxaanu u baaba'nay taqwada Ilaahay iyo khayr guriga laguma asaaso. Aqlabka guryaha, xafladaada masaajidka ahlu khayr ha maamuleen, laakiin waa maanta xaggee laga keenay? Qof kastaba maalin buu leeyahay, gabadha maalinkeeda waa maanta, wiilku maalin buu leeyahay, waa maanta, faraha ka qaada. War waxaas waxba kama jiro. Yaa kugu yidhi adu maanta cimrigaada ma maalinkaa keliyaad ku leedahay? Waxba kama jiro, cimrigaada oo dhan adaa iska leh. Idan si fiican u maamul wey, si fiican u maamul. Waxaan ku soo khatimahayaa qaybtaas ninka la yihahdo qisat alxabiib Alcajmi, ninka la dhihi jiray qisadiisa. Zawjo aad u qiimo badan buu lahaa. Gurigu markuu dadku ay dad nool oo ruuxdooda dhisan tahay ay tahay, macaan buu gurigu noqonaya. Xabiib Alcajmi waxay zawjadiisa waxay ku tiri, waxaa ninkaa iska lahaa Xabiib Alcajmi imra'atan caabida ayuu lahaa, tusamaa Camra la dhihi jiray, magaceeda Camra la dhihi jiray. Faintabahad laylatan, habeen bay toostay, wa huwa naa'im, isagiina uu jiifo, zawjkeedii wuu jiifay. Markii ay toostay asagiina uu jiifo oo naa'im uu ahaa, fa ayqadatu fi saxri, habeenka niskiisa dambe ayay toosisay. Wa qaalat kelimaad cajiiba ayay ku tiri, way la hadasho, waxay tihi: qum yaa rajul bay tihi, warniyahow istaag, faqad dahaba alleylu wa jaaa annahaar, habeenkii waa tegey, maalinkiina waa soo dhowya, waa iman hayaabay, maalinkiina waa yimi, bimacnaa intuusan waagigu beryin salaatuleilki niyahow istaag. Wa bayna yadayka ariiqun baciid bay tiri, hortaadana ariiq dheer baa kaa horreeya tiri. Dariiq waa aakhira loo socdaa, saahidiisana waa isaga. Wa bayna yadayka ariiqun baciid wazaadun qaliil bay tiri, sahayda aad wadatina aan wadan ama aad wadatina way yartahay, zaadkaadu aduu sidan aad tahay oo salaatuleyl ba habeenka aad u kacayni, sahaydaaduna way yar tahay, safarta ku sugaysana aad bay u dheer tahay bay tiri. Wa qawaafilu saalixiin, dadkii fificnaa safartoodiina qad saarat, waa socotay, amaamana, waa naga tagay bay tiri. Wa naxnu baqaynaa, annagu baa soo hadhnay bay tiri. Dadka fiicnaa rakibkoodii iyo doomahoodii iyo gawaadhidooda taga bay tiri, na dhaafe oo salaatuleylka habeen kasta loo istaaga, innagu baa meesha ku hadhnay tiri, waagu noogu beri innagoo jijiifna.
Waa qawaafil saalixiina qad dahabat bay tiri, waa tageen bay tiri, ka kac bay tiri fadhiga niyo. Zawja saalixa, bal u fiir sacaadadaas, zawjadaadiiyo kuu toosinaatuleylka, zawjkiina sidaasoo kale uu samaynayo, min ayna xaggee laga heli karaa? Idan ta'siiska hore in la hagaajiyo oo daacada Ilahi subxana wa tacala lagu asaaso aad iyo aad bu khayr badan. Qodobka kale lixaadee, gabadha labada dhinac aan ka soo hadlayna, labaduba gabadhuna saasaa laga rabaa, wiilkana saasaa laga rabaa. Qodobka kale ku xiga waxaa weeyaan lixaad ee sababaha sacaadada keeni kara, alakhdu binasaaxi alummahaati walaabaa walasdiqaa alatii tuusa bitaqwa Allahi subxaanahu wa tacala watamasuki biddiin walrifq. Inuu qofku qaato wiil iyo gabadhba aabbihii iyo hooyadii wasaayaadkii dardaarankay siinhayaan iyo dadka fiifiicane ehlu taqwada alla ka cabsigay ku baraarujinayaan ee ku tawjiihinaya diintu inuu haysto, naseexada noocaasay siinhayan waa inuu qaataa qofka. Bal dhegaysta markaa, Abulaswad Addu'ali ninkaa la yidhaahdo gabadhiisuu la dardaarmhayaa oo la guri geynhayo ama guursanaysa ama wax lamida yuu gabadhiisuu la dardaarmaya, naseexu siinaya. Meesha inagu aanu ka baabanay waalidiintu ama wiil ha aado ama gabadhada tarbiyadooda ma yaqaanaan. Weligii ma weydiinayo wiilku, aabba guur diyaar mauta inaad guursatid? Inuu odaygu dhaho waa naadir wey. Ama hooyadu ay tiri, hooya diyaar mauta inaad guursatid, gabadheeda ay ku tiraado. Bal waxaa odaygu dhihi, xaggee wey markaa adig kula ekaanu xaggee ahe, reero dhan ba lagu aamini jireen, warardoo jaamacada ka baxo, horta waxaad soo shaqaysataan aragno. Wuu sii caydhin ninkana, wiilkana waxaa maskaxdiisa kuma jirta, waxay oga dhegan tahay goormaad guursataa, xaggeed guur ka heshaa. Marka tarbiyadii iyo mas-uuliyaddii u tarbiyan lahaa iyo haddaad guursatay reerka saad u dhaqi lahayd dhihi hooyaduna sidoo kale wey. Waa aabbo gabadhiisuu la dardaarmaya. Abulaswad Addu'ali gabadhiisuu la dardaarmayaayo wuxuu leeyahay gabadhiisu markuu leedahay wuxuu leeyahay, iyaaki waalghayra, adiga iyo masayr iyo khayra ayaan kaaga digahayaa buui, fa innahaa miftaaxu talaaq, waa miftaaxa dalaaqa furihiisi wey. Ninku lugtuu qaadaba haddaad tirahdii aad ku soo booddi ama aad ka sheegtid ama masayr kula soo boodo, waxaa weeyaan dalaaqa furitaankiisi wey. Wa calayki biziinati, waxaan kuu dardaarmayaa daa'im isqurxis, ziino, zawjkaada inaad isu qurxis, dahab u xidho, indhakuul isu samee, wahaakada. Marka zawjka soo jiido, wa calayki biziinati buui. Ninku ma rabo inuu zawjadiisii oo si oo maaratay ka yar jabantahay inuu arko. Hadduu hal mar arko ama laba jeer arko, waxa laga marka saddexaad soo adkaysan. Laakiin hadday isu qurxiso, waxyaabaha jadaabka soo jiidan bay ka mid tahay. Waa dhurwaa raggu, marka in dhurwaagana meesha maaratay uu wax ka helayo ma u kici. Marka zawjadu inay gabadha isu qurxisaa ziinada. Gabdhaheennu maxay samaynayaan? Dahabka oo dhan sanaatiikhda buu ka buuxa iyo dharka fiican. Aroos maalinka ku xisa xidhanaysa, u kacaysa. Guriga markay timaadana wax o dhan waa ururinaysa, halkay ku xaraynaysa. War muasalku wuxuu ahaa inay ninka laisugu qurxiyo. Haddaad rabtid ninka inuusan tallaabo qaadin oo naa kale uusan guursanin, dharka ha ka xadhan weligaa, isu qurxiyo. Haddii kale tu bannaanaha is qurxiso, intuu indhaha la raaco maalinka dambe ad arkaysaa meel hebluu kasii shanqarhaya. Marka waxaa la rabaa ziina la rabaa gabadha in ninka isu qurxiso ay soo hanato. Wa calayki biziinati buuri. Ziinadii buu haddana u sheegaya oo qaabkay ziinada tahay. Wa azyanu ziinati alkuxlu weeyaan. Ziinada nooca ugu qiimo badan waxaa weeyaan ugu fiican waa indhakuul, inay gabadha indhakuulato oo zawjkeeda soo hagaajiso. Wa calayki biiib buuri, diibka iyo maarata miskigana daa'im buuri, oo hadhow caraf had iyo jeer caraf fiican zawjkaadu waa inay xaggaadu ay oga tagtaa. Wa adyabu tiibi isbaqu lwuduu, bal u fiirsa qurxiskii iyo haddana cibaadadii buu diibka ugu fiicana la sameeyo weysada oo la dhamaystira, nadiif ah weeyaan. Had iyo jeer weysada iyo isdhaqitaanka had iyo jeer ku dadaal yuu leeyahay, wuu u dardaarmaya. Markaas wuxuu yidhi, wakunii kamaa qultu maarata liummiki, waxaad noqotaa buu yidhi sidaan hooyada aan u idhi, sidaa dham fii bacdi alaxaayiin, sidaan hooyadaa ula dardaarmi jiray sidaas ahow buu yidhi. Hooyadaabaan mararka qaarkood waxaan dhihi jiray buu yidhi sidaan soo socoto. Oo muxuu yidhi? Shicir buu markaa u tiriyo, khudi alcafwa, khudi alcafwa minii tastadiimi mawaddatii walaa tantiqii fii sawratii xiina aqdabu. Wuxuu leeyahay khudi alcafwa, khudii qaaduu yidhi, alcafwa minii, cafis iga qaaduu yidhi, oo bimacnaa waxaad aragtid markaa iska cafi, cafi, ama waxaad aragtid ama khataad aragtid ha igula boodan, ha qabsanayna, cafis. Tastadiimi mawaddati, kalgacaylkayga ayaad joogta aad u helaysaa. Laakiin haddii hadalka uu hadlaba ninkii laba jeer loogu jawaabo, hal weer markuu dhaho saddex weer la yidhahdo, haddii waxa weya kor walaa tandiqi hadlin buu yihi fii sawrati, waktigaan kacsanahay oon xanaaqsanahay oo aad marka aan u kululahay ha hadlin buu yihi, aamus. Xiina aqdabu, markaan xanaaqsanahay oo shucuurkayga o dhan iyo dareenkaygu uu aad u taagan yahay, aamus buu yidhi. Zawjadiisi, hooyadeed buu saa ku dhihi jiray.
Adigana saasaan kuu dardaarmay, zawjkaada markuu aad dareenkiisu u taagan yahay ha ka garab hadlin, shibdheh. Markuu dareenkiisu damo oo hagaago kadib markaa waxaad u sheegaysa u sheeg buuri. Fa inii wajadtu alxuba fi alqalbi waaladaa ida ijtamacaa lam yalbith alxubu yadhabu. Waxaan helay buu yidhi kalgacaylku iyo dhibaatada xanuunku labaduba qalbiga weeyaan. Kalgacaylku waa qalbiga meeshu fadhiista, xanuunka iyo dareenkuna waa qalbiga meeshu fadhiista. Ida ijtamacaa lam yalbath alxubu ma yadhabu. Hadday wada kulmaan xanuun, dareen xanuuna iyo kalgacayl qalbiga ku wada qalbigu xanuun baalka wuu tegi, jacaylku wuu tegayaa buuri. Bimacnaa jacaylkaan ku jeclaa oo zawjkaadu uu ku jeclaa, haddii asagoo xanaaqsan aad hadal xanuujiya ku dhufatid, jacaylkaadii oo dhan wuu baxaya. Marka jacaylka o dhan waa tegahayaa buuri. Fa inii wajadtu alxuba fi alqalbi waaladaa ida ijtamaca lam yalbath alxubu yadhabu. Haddii maxaan helay buu yihi xanuunka iyo dhibaatadu iyo kalgacaylku labaduba qalbigay tagaan buui. Hadday isku wada tagaanna waxaa tegayo jacaylkaa masaxmi oo tegaya, xanuunkii baa beesha kusoo hadhay. Idan ka ilaali buuri zawjkaada wax dhaawaca oo kalgacaylkaadii qalbiga ha ka tirtira, ka ilaali buu leeyahay. Bal u fiirsa zawjkaas, bal ninkaas u fiirsa gabadha uu dhalay si oola dardaarmayo. Innaga waxaas noomama fadhidaba, aabbaha saa dhihi kara waa kee ma leh. Qodob kale toddobaad ee gurigu ku hagaagaya labada qofba laga rabo an yacmala kila zawjayn, labada qofba zawjada iyo zawjkaba waa ina ay camalka ay sameeyaan taqaruban ila allahi subxaana wa tacala. Acmaasha guriga laga qabanayo iyo zawjka mas-uuliyaddan uu qaadayo, shaqadan uu qabanayo, waa inuu ilahay ugu dhowaanayo. Dareenka waa inuu ku jiro ilahay ugu dhowaanayo, oo wadiifo rabbaani ilaahay uu saaro mas-uuliyada oo ilaahay ajir oga doonanayo waa inuu u arka u shaqeeya. Gabadhuna saasoo kale wey, carruurta ay u qabaynayso, raashinkay karinayso, zawjka dharkiisa habaayinayso, gurigay u nadaafinayso, gurigay ay ka shaqaynayso, cibaada ay ilahay ugu dhowaanayso waa inuu aragtaa. Waa ilaa hadday tahay u aragto uun wax lagu farad yeelay, lagu waajibiyey, nooc kale noqonaysa. Cibaada taqarub ila allahi. Ma huwa daliil? Rasulku wuxuu yihi alayh isalaatu wasalam, xadiidka Abu Hurayra, isagoo ninka la hadlaya rasuulku, anfaaqa shaqadaad soo qabanaysa, masruufka aad bixinaysa, waxaan oo dhanba inuu sadaqa ku yahay haddaad niyooti. Rasulku wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam, dinaarun, hal dinaar anfaqtahu aad ku bixisay fii sabiili illah, jihaad aad ku bixisay, iyo wa dinaarun dinaar anfaqtahu aad ku bixisay fii raqabatin, addoon xoraynteed, iyo wa dinaarun dinaar tasadaqta aad sadaqaysatay calaa miskiinin, iyo wa dinaarun anfaqtahu aad ku bixisay calaa ahlika, caruurtaada iyo zawjadaada aad ku bixisay. Intaasoo dariiqa danaaniirtii lagu bixiyey, acdamuhaa ajran, kan ugu weyn xagga ajirka, alladii kii weyaan anfaqtahu calaa ahlika, ehelkaada aad ku bixisay weeyaan. Bal u fiirsa, ehelkaada aad siisay, dinaarka aad jihaad ku bixisay, ka masaakiin aad siisay, ka aad sadaqaysatay, iyo ka reerkaada masruufkeeda aad siisay, ka ugu weyn xagga ajirka waa ka carruurtaada iyo zawjadaada aad siisay. Idan shaqada aad u kacaysay, aad soo shaqaynaysi, masruufka aad bixinaysi, waa inaad cibaado inay tahay aad niyoonaysa, oo reerkan iyo masruufkan aad bixinaysa iyo mas-uuliyaddan ilahay baad ugu dhawaanaysaa, ajirkaasaad helaysaa. Waa inaad cibaado inaad ku jirtaa saa aad u arkaysa. Gabadhuna sidaasoo kale weeyaan. Haddaad tirahdii zawjkii baa sidan la yidhi, gabadhiina maxay tahay iyadoo shaqadii qabanaysa, ajir xaggee ka heli? Bal xadiidkana dhegeysa. Rasulku wuxuu yidhi, xadiidka hore Imaam Muslim baa warinaya, xadiidkan kale wuxuu rasuulku leeyahy alayhi salaatu wasalaam, isagoo gabadhii la hadlaya, Abu Hurayrana warinaya, wuxuu rasuulka Imaam Bazaar baa marka musnadkiisa ku soo saarahaya iyo kayrkiiba, Sheekh Albanina saxiix buu ka dhigaya. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha, zawjadu shanteeda salaad haddii tukato, wa saamat shahraha, bisha Ramadaanna ay soonto, wa xasanat farjaha, xubinteeda tarankaana ay xifdido, ilaaliso, xaaraamta ka ilaaliso ilaa zawjkeeda mooyaane, wa ataacat zawjaha, zawjkeediina ay adeecdo, wixii macaasiya ku adeeci maysa, wixii khayra ay ku garib istaagto, zawjkeeda sa u adeecdo, qiila laha adkhuli ljanna, qiila laha waxaa laleeyahay udkhuli ljannata, jannada gal, min ayi abwaab, qiila laha udkhuli ljanna ama min ayi abwaabi aljannati shi'ti, jannada albaabadeeda meel allaala iyo meeshaa doonti ka gal baa laleeyahay. Riwaayad Ibnu Xibbaan baa riwaayadda warinaya xadiidkaas. Riwaayadda kale Bazaar uu warinaya waxaa weeyaan qiila laha udkhil aljanna ama dakhalт aljanna, jannadaad gelaysa. Bal u fiirso, shanta salaad hadday tukato oo bisha Ramadaanna ay soonto oo zawjkeedina ay adeecdo, jannada waxaa laleeyahay albaabkaa doontay ka gal baa laleeyahay. Idaa adeecitaankii zawjkeeda ay adeecaysay waa cibaado wey, janno ayuu sabab u noqonaya. Idan waa inay labada darafba shaqada ay qabanhayaan iyo mas-uuliyaddaa saaran camalkay samaynhayaan taqaruban ila allahi waa inay u sameeyaan, cibaado in yahay waa inay u arkaan. Haddii la kale aad u aragti wax maaragtay laguu farad yeelay ama addoonsi ama wax lamida, maalima guriga maan joogi, maalin baan ka shaqaynhaya, maalin baa kan war adigu wasiiru daakhiliyaa tahay, wasiirka arrimaha gudaha, ninkana waa wasiirka arrimaha dibadda. Inuu soo shaqeeyo oo warshadaha soo legdamo oo wax soo shaqeeyo, shaqada adag ma qaban karti.
Waa inuu asagu yima la keenaa arrimahaas. Adiguna waa inaad gudihii iyo tarbiyadii iyo hooyadii waa inaad ahaatid. Idan waa isu dheelatirmahayaa nolosha, laakiin labadiinniba haddaad wada baxdaan reerkii sida loogu talagalo uma soconayo. Idan waa inaad cibaada ay u arkaan. Qodob kale ee maaragtay sideedaad oo maaragtay asbaabaha guriga ama sacaadada zawjada hagaajinaya, alijtihaadu fii fahmi kulli waaxidin minhuma alaakhar, inuu mid kasta ku dadaalo inuu fahmo qofka kale dabeecaddiisa su yahay. Qofkan aad la nooshahay dabeecaddiisa iyo waxyaabaha uu jecel yahay iyo wuxuusan jecelayn dabeecaddiisa inaad baratid aad fahanti. Saa darteed fahamka aad ku wada socotaan. Qofkan malaa'ig ma oho, adna malaa'ig ma tihi, waa la isku dhici, waa maarata waa la heshiin marka, laakiin waa inaad fahansan tahay qofka dabeecadiisa, waa inaad baratid oo taqaanid. Fahamku waa waxyaabaha ugu weyn ee labada qof ku wada dhaqmi karaan, inay isfahansan yihiin. Meesha qofkan uu dabeecadda uu ka adag yahay, meesha uu ka fiican yahay, waxa uu ku xun yahay, wuxuu ku fiican yahay, waa inaad aqoon u leedahay oo fahansan tahay. Ma huwa daliil? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu ku yidhi: Caaisha, inii la aclamu idaa kunti canii raadiya. Waan aqaanaa, waan markaad raadli iga tahay, aad maaratay aad raadli aad iga tahay, iyo markaad ii cadhaysan tahay waan kala garan buu yidhi, waan kala aqaanaa buu yidhi. Bal si u fahma fiiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caaisha, waan ku garan buu yidhi markaad ii xanaaqsan tahay, markaad ii xanaaqsanayn. Kolkaas waxay saad u garanaysaa rasuul allow? Markaas wuxuu yidhi: markaad ii xanaaqsan tahay magacayga ayaad ka tagta, waxaad tidhahdaa maarata kalaa wa rabbi Ibraahim baad tidhahdaa buu yidhi. Kalaa wa rabbi Ibraahim, wa rabbi Ibraahim baad tidhahdaa buu yidhi. Ibraahim rabbigii baan ku dhaaranhayaa baad dhihi bayt yuu yidhi rasuulka. Markaad ii xanaaqsanayna waxaad dhihi kalaa wa rabbi Muxamed baad dhihi bayt yuu yidhi. Bal u fiirso, markaad caadiga aad tahay oo xanaaqii waxba jirin, kalaa wa rabbi Muxamed baad dhihi. Laakiin markaad ii xanaaqsan tahay, kalaa wa rabbi Ibraahim. Markaas yidhi: sadaqta ya rasuul Allah, run baad sheegtay, laa astatiicu akthara min hada bat, magacaada inaan ka tago ka badan ma kari karita. Bal u fiirsa si u fahansan. Kadalika bilcagsi ayadiina maxay tiri? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu xanaaqsan yahay iyo markuu dhib jiro wejigiisaa ka gartaa bay tiri. Waxaan arkay bay tiri Caaisha ay leedahay xadiidka saxiixa imaam Muslim uu warinayo, kaana anabiyu calayhi asalaatu wasalaam idaa casafat ariix, dabayl markay timaado, dabayl ay dhacdo, tagayara lownuhu wa kharaja wa dakhala wa aqbala wa adbara bay tiri, ila akhiri alxadiid. Rasuulka calayhi salaatu wasalam markay dabayl timaado oo dabayl ay soo dhacdo, wejigiisa midabkiisaa bedelmi jiray tiri. Guriga wuu geli, wuu ka soo bixi, wuu sii jeesan, wuu soo jeesan, takhyiirkaasaa ku dhacayay tiri. Idan waxaa weeyaan waxaan garan jiray tiri minku welwel badan inuu ku jiro ayaan garanayay. Wadaadka waa soo fadhiistay, anigana musalsal waxaa weeyaan waa 5 daqiiqo keliya, 5 daqiiqo waa insha Allahu taala waan kusoo khulaasayn, laakiin suurtagal ma aha, waa qayb baan kusoo khulaasanayna. Idan waxaa weeyaan qodobkaas sideedaad alfahmu, qofba qofka kale inuu arko, alijtihaadu fi fahmi alaakhar, qofkaas inuu ku dadaalo qofka kale inuu fahmo, habkaasaa gurigu wanaaggiisa ku soconaya. Qodobka kale ee sagaalaad ee maaragtay labada qof gurigoodu raagitaanka ama wanaagga sacaadad zawjiya keenaya waxaa ka mid oo labadaba laga rabaa annusx, maaragtay annusxu almutabaadal baynahumaa, naseexo mutabaadal lisu naseexeeyo. Qofka waxaad ku aragtay inuu wax ku jira khalada, u naseexe, ha kula boodin, u naseexe, naseexo fiican. Zawjadu ha usan zawjkeeda, zawjkuna zawjadiisa ha u naseexeeyo. Nasaaxa mutabaadala oo qalbiga ka timid, maa kharaja min alqalbi yasilu ila alquluub baa la yihahdaa. Qalbiga daacadnimo waxa ooga soo baxaa qalbiga kala geli, laakiin hadduu daacad qalbigaada ka naseexadaada meel ma gaadhayso. Idan annusxu baynahumaa, inay isu naseexeeyaan. Xadiidkana daliilkeedana rasulku wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, isagoo maalin la jooga Xafsa, isagoo Caaisha la jooga, yay Xafsa wax ka sheegtay. Wax kale mayna dhihin, way gaaban tahay bay tiri. Xasbuka Xafsay tiri, gaabnida mase Safiya adu wax saas kale tiri. Zawjaadkiisa mid ka mid yay gaabni ku sheegtay. Bal u fiirso, waa xan arrintaas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kamuusa dhegeysanin. Muxuu ku yidhi? Laqad qulti, marka intuu la hadlay yaa Caaisha, laqad qulti, waxaad ku hadashay buu yidhi, kelimatan low musijat bimaa'i albaxri lamazajat. Kelima ayaad Caaisha ku hadashay haddii badda lagu saydhi lahaa badda oo dhan bedeli lahayd. Kelima xun weeyaan, arrintaa jooji buu yidhi. Bal u fiirso, kelimaad ku hadashay haddii badda lagu dari lahaa badda o dhan inqaas noqon lahayd, ay bedelmi lahayd, madobaan lahayd buu yidhi. Bal u fiirso, naseexo weeye ay maarata arrintaa ay samaysay uu ka qabanhayo. Saas zawjaduna saasa kalea zawjkeeda laga rabaa inay ka celisato, war arrintan sax mehe, naga daa. Xadiidkaas idan taasna waxay kutusinaya naseexadii iyo maaratay Abu Daawuud baa warinaya, waana xadiis saxiixa weeye. Qodob kale tobnaad ee labada qofba laga raba ee gurigu uu ku wanaagsanaanayo zawjinimadka maarata waxaa weeyaan ashucuuru bilmas-uuliyati, labada darafba mas-uulnimo inay dareemaan. Aabbuhu zawjku inuu mas-uul inuu yahay uu dareemo. Zawjadan markii loo meherinayo, bal u fiirsa caqdiga uu gelahayay, waxaa la yidhi Maaragtay ina heblaaya oo maaragtay ina galool ah oo meherkeedu 3000 oo karoon yahay oo weligeediina uu kan yahay oo maaragtay intaasoo dhan ay tahay marashadeedii iyo masruufkeedii gurigay degi lahayd iyo cuntadeedii iyo waxeedii oo dhan ma qaaday? Ma dhihi karo ma qaadin, waa lagu kala tegay duu ma qaadin. Markaasuu le waan aqbalay, tunkaan ku ritay wey, wax o dhan waan qaaday, waan aqbalay wey. Waa mas-uuliyad dhan buu qaaday. Idan ashucuuru bilmas-uuliyati ayadna sidoo kale weeyaan, ninkan in la ii guuriyaan diyaar u ahay marka tale bimacnaa mas-uuliyaddii inaan la qaybsadaan diyaar u ahay wey. Idan ashucuuru bilmas-uuliyati fi kila tarafayn, labada dhinacba inay mas-uuliyad ay dareemaan, inay mas-uuliyad hayaan. Xadiidka Cabdullahi bin Cumar warinaya ee Muslim Bukhaari kuso array waad garanaysaan, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Markaasuu rasulku wuxu yhi alayh isalaatu wasalaam, waalrajulu raacin calaa ahli beytihi, ehelkiisa, zawjadiisa iyo carruurtiisuu mas-uul ka yahay oo raaci u yahay, wa mas-uulun canh, waa la weydiinaya. Waalmar'atu raaciyatun calaa ahli beyti zawjiha wa waladihi wa hiya mas'uulatun canhu, ila akhiri alxadiid. Zawjaduna waa mas-uuliyadoo ninka gurigiisa iyo carruurtiisa iyo maalkiisa ay mas-uul ka tahay, qiyaamadana waa la weydiinayaa qaabkay u maamushay. Idan ashucuuru bilmas-uuliya waxyaabaha guriga hagaajinaya ka mid tahay oo isu dheelitiraya shirkaddii dadka labada qof ka dhexaysay. Ninkan hadduu shirkadda inuu leeyahay u arko oo markii uu ahaa qofkii raasumaalka, kanna u arka, waxaa weeyaan shirkadda way badbaadaysa. Idan ashucuuru bilmas-uuliya waxyaabaha guriga guurkiisa hagaajiya ama dhismihiisa ayay ka mid yihiin. Ayib, sababka kale ee 11aad oo labada qofba ka wada dhexeeya waxaa ka mid a oo loona baahan yahay inuu qofka muslimka oo arrintaa ku baraarugo, waxaa la yidhaahdo inay ka digtoodaan an yaxdaraa min ashaytaan, shaydaanka inay ka digtoonaadaan, shaydaan iyo asbaabaha camalka shaydaan keeni kara in labada qofba iska ilaaliyaan. Waa inay ogaadaan shaydaanku cadowgooda inuu yahay, oo weliba cadowga ugu daran ee guriga u daran inuu shaydaan yahay. Daliilkiisa muxuu yahay? Rasuulka calayhi isalaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiis saxiixa oo maratay Axmed bin Xambal iyo maaratay Imaam Muslim iyo intuba ay warinhayaan. Baa rasulku wuxuu leeyahy alayh salatu min xadiis Jaabir bin Cabdillah radi allahu tacala canhuma, wuxuu leeyahay ina ashayطaana aw ina ibliisa yadacu maarata carshahu cala almaa. Ibliis carshiga iyo kursiga uu ku fadhiista badda bartankeedu ku yaalla, halkaasuu dhiganaya. Aabbaheen Aadam kii jannada ka soo bixiyay baa nool, imisoo khibrad iyo experience uu leeyahay, intee in laeg buu leeyahay malen 30 sano, 20 sano qof bini aadam soo shaqeey waxaa laleeyahay ninka hebel la yihahda experience wuxuu leeyahay 30 years, 30 sano experience buu leeyahay, ama 40 sano, waa nin khabiira lagu leeyahay. Ibliis Aadam jannada kii ka soo saaraa nool, carshigiisa idan wuxuu biyaha badda halkaasuu u yaallaa, uu ku fadhiisanaya. Uma yabcasu saraayaahu, ciidamadiisa uu subxi soo dayn, ordaya fasahaad dhulka kusii daayuu leeyahay. Ninba meel baa loo diraya, galabkiina riboodkii bay keenayaan, ribood bay la imanaya. Nin kasta wuxuu soo burburiyey iyo waxa fasaad uu la yimid uu soo sameeyey buu ribood u keenaya aabbahood Ibliis. Bal u fiirsada garaadada uu bixin marka Ibliis garaaduu bixinaya, marka hadhow garaaduu bixinaya, najma, najmatayn, maaratay najmataan, halaata najmaat, maaratay janan, waxaasuu wada bixinaya uu kala siinaya ragga fasaadka waxay soo sameeyeen. Ninka ugu weyn bal u fiirso markuu saas ugu yimaadaan wuxuu leeyahay marka faadnaahum minhu manzilatan, kan ugu dhow manzile ahaan ee uu soo dhowaysanayo, maaratay acdamuhum fitnatan, kan ugu weyn xagga fitnada weeyaan. Ka u soo dhow Ibliis soo dhawaysanaya waa ninka ugu fitna ugu fasaad badan wey. Oo waa ka hade yajii'u axaduhum, axadkood baa u imanaya kuwii mufsidiinta, fa yaquul wuxuu leeyahay maa taraktuhu, Ibliisoo kamaana soo tegin reerkii aan u tegey, xataa faraqtu baytahu, ilaa markaa aan baynahu wa bayna ahli, ilaa zawjkii iyo zawjadiisa aan kala saaray oo isfuraan oo kala tagaan oon burburiyo, kama soo tegin buu leeyahay. Fa yudniihi minhu, markaas soo dhaweynaya, kaalay buu leeyahay, soo fadhiisa meesha. Wa yaquulu markaas wuxuu dhihi nicma anta, ninka ugu fiican baa tahay, reer dhaqanaa oo dhisnaabaad burburisay soo maha, nicma anta wey, ninka ugu qiimo badan ee garaadada ugu fiican la siinaya waa adiga wey. Idan cadowgaas sidaasay ku taargetgaraynayaa jooga. Zawjada iyo zawjku marka waa inay diyaar u ahaadaan inay iska dhiciyaan ninkaas oo ina janis marnaba ayna siin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wax yar hadduu kusoo dhaco gabadhu inay tiraa shayaaiin iyo insi iyo jimba shayaaiin bay leeyihiin baa balaaye u sheegaysa, waa inay acuudu billahi min ashaytan rajim oo ay taqwada Ilahay ku dadaasho, xadhigga Ilahay qabsato. Ninkuna saasoo kale weeyaan, an yaxdara min ashaytaan, shaydaanku waa inay ka digtoonaadaan, iska ilaaliyaan oo aad iyo aad iskaga ilaaliyaan. Waa waxyaabaha waxaa weeyaan lagu liibaani karo. Qodobka 12aad waxaa weeye oo weli ka wada dhexeeya labadooda waa in alijtinaabu can almacaasi wadunuub, macaasida iyo dunuubta in laga fogaado. Naagtuna zawjaduna ay ku dadaashay, zawjkana uu ku dadaashay macaasida oo shirka ugu horreeya, oo xaaraamta ugu horreysa, oo ikhtilaadka ugu horreeya. Waxaan ku baabanay guryaheen u baaba'ahayaan waa macaasida, sawaaun aan ognahay ama aanna ogeyn. Waxaa ka mid a Madharkeenna iyo iltizaamkeenna muuqaalka asagoo gabadhu uu fiican yahay ayay iska safraysaa. Waa macaasida ugu waaweyn bay ka mid tahay maxram la'aan. Hooyaday baa xanuunsano meel heble, hooyadaa haddii xanuunsanta maxrameeda uma kici karti sharci islaamka. Zawjkaada inuu ku raaca mooyaane abadan laguma ogolo. Macaasi telefoon baad u diraysaa, hooyey kuma iman karo, ma haysta maxram, Ilahay ha ku caafiyaad leedahay. Haddii kale zawjkaada waa inuu ku kaxeeyo ama qof kaloo maxramkaada waa inuu ku kaxeeyo. Abadan ma safri karti, xajka ma aadi karti haddaad maxram wadanin. Kaba daranba haddaad tiri holiday baan u kacayaa iyo maaratay waxaa la gaadhay samirkii oo Qaahiraan soo saaminaya iyo Syriaan soo saaminaya iyo Dubay baan u kacaya, ee aduguna bal carruurta yar ragsi ahana ku waaweyn baan sii qaadi. Maxay tahay waxaas? Gurigaadana inuu dhismaa rabtaa? Abadan maye. Markaad soo noqoto waxaad u imanaysaa isagoo maaratay ina shabeel aroostay baad u iman oo guursadayba. Maxaa yeele macaasidaad gashay baa karbaash isaga lagu dhufanaya, qalbigiisiiba laga tirtiraya jacaylkaadi oo tu ina shabeel uu arkay mar horeba uu guursadayba. Hadhow ba ayay waxba lagama dhegaysanhayaad. Macaasidaad gashay jawaabteedii baad heshay. Bal u fiirso, ninkuna saas oo kale weeyaan. Gabadhii raadiyadaheed ee guriga u fadhiday ee fiicnayd yaa markuu jaad u kacay iyo ribo iyo xaaraam iyo sabreed u geliyey, karbaash maalinkaas kala daali, war bacdaada qaday, dhaaf bay leedahay, iga tag guriga. Waa gabadh maxaa kugu dhacay? Waa isbedeshe. Ismayna bedelin, adigaa isbedelay. Markaad xaaraamta ku dhacday baa karbaash adigii kugu dhacay oo qalbigeeda laga masaxay jacaylkaadii. Alijtinaabu min almacaani almacaasi wadunuub, macaasida iyo dunuubta oonu ka fogaano waa waxyaabaha gurigeenu ku dhismay. Xaaraam haddaad cunti ama iyada cunsiisi, weligaa carruurtaaduna ma ficnaanaysa, reerkaaduna ma hagaagay. War ikhwati fillahi, macaasida aan guryaha ka ilaalin. Cajallaa kuu yaalla, heblaaye iyo wax wada aroos laga soo duubay iyo wax shayaadiina iyo sawiro iyo waa macaasi wey. War waxaas intaad ka fogaan kartid, bad baanu ku jiraayo, la dhihi maayo qofku waa saliime. Intaad dadaali karti oo carari karti carar, laakiin ha soo jiidanin. Intaad telefishin soo dhigatid oo maaragtay aad qanaad soo dhigatid, intaas kumanyaal inaad kala bebedelatay oo kalba meel aad soo saartid waa khatar weeyaan, khatar bay noqonaysaa. Idan macaasida iyo dunuubta oo laga fogaado guriga waxa uu ku dhismay ka mid tahay uu ku hagaago. 12kaas nooc waa asbaabaha guriga uu ku dhismo oo labada qof ay ku hagaagaan. Waxaa ii hadhay labadii kale ee ninkana khaas ku ahaa, gabadhana khaas ku ahaa. Halkaas waa in lagu joojiyaa. Mase waan wadaadka waxaan umalayn jeebkiisa wuxuu iga sii maaqanadu kolley waxuu fatuure xoog badan bu haystaa waan umalayn 10 kalaan kugu daray buu yidhi. Marka anigana 10-ka waa inaan dhaafin aan kusoo ururiyo. 12kaas waxaa weyan waa asbaabaha guriga hagaagiisa. Waxaan u gudbaynaa asbaabaha ninka zawjka khaaska looga rabo. Waan soo gaabinaya. Awalan waxaa ka mid a alictiraafu bifadli zawjati, zawjadiisa fadliga ay leedahay waa inuu u ictiraafo. Waa inaad u ictiraaftid gabadhan zawjadaada waxa ay qabato, waa inaad u ictiraaftid ooda xaqirin, inaad u ictiraaftid baa lagaa rabaa. Maxaa yeelay kaasaa wuxuu keenayaa maxabada qalbigaada, inaad qalbigeeda kasbatid. Maa sha Allahu aad tira waxay qabatay. Daliilkeedana rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Caaisha ayaa waxay leedahay: maa kirtu cala imra'atin maa kirtu calaa Khadiijati bay tiri, min kahrati dikri rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam. Intaan Khadiijo aan ka masayray, qof aan ka masayray ma jirin bay tiri. Maynayna soo gaadhin hadda ogow, Khadiijo intay dhimatay kadib uu rasuulku guursaday. Maxay u masayrtay Caaisha? Waa hadalhaynta faraha badanee rasuulku sheegi jiray. Kaanat Khadiija kada, kaana tafcalu kada, kaana tafcalu kada buu dhihi jiray. Waan ka masayray bay tiri. Maxaa dhacay? Markaasu wuxuu dhihi, markaas intaan soo booday waxaan dhihi tiri, waxaad sheegaysaa marka rasuulka Allow wuxuu sheegi jiray bay tiri, kan weeye, kan weeye, kan weeye. Maalin maalmaha ka mid tiri, walaqad dakarahaa yawman buu sheegay. Markaas Caaishu ismadax marto waxay tiri, markaas waxaan ku yidhi, faqultu: maa tasnacu bicajuuzin xamraau shadqayn, yani habar duqowday oo dhafooraheedu guduuteen oo cilaan marsatay, maxaad maarata qad abdalaka allaahu khayran minha, ilahayna kuwa ka khayr badan kugu bedelay, maxaad maanta dhan ka hadalaysaa baan ku idhi bay tiri. Habar gabowday oo dhimatay oo dhafooraha marsatay, cilaan marsatay oo kan ahayd kan ahayd, maxaad oo ilahay kuwa ka khayr badan kugu bedelay, maxaad u daba socotaa baan ku idhi bay tiri. Rasuulka jawaabtuu siiyey fiiri. Faqaala calayhi salaatu wasalam, wuxuu uhi: wallaahi maa abdalanii allahu minha khayran minha, wax ka khayr badan ilahay igumasa bedelin buui. Maxaa yeelay aamanat bi xiina kafara annaasu, way i rumaysay goortay dadku ay igu kufriyeen. Bal u fiirsa, wasadaqatnii xiina kadabanii annaasu, way i raacday goortay dadku i beeniyeen. Wa awsatnii bimaalihaa, maalkeedii iyo xoolaheediina way igu garab istaagtay. Wa waasatnii bimaaliha, xoolihii hantidii lahaydna way igu garab istaagtay, way bixin jirtay, ku infaaqin jirtay. Id axramanii annaas, dadku markay iga xoolahoodii ii diideen, xoolahoodii bay yay igu bixin jirtay buui. Warazaqanii allahu minha alawlaad, aw kamaa qaala calayhi isalaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu iga siiyey awlaad buu iga siiyey buui, ana kayrkeed liga siinin baa liiga siiyey buui.
Bal u fiirso fadligeela, iyadoo dhimatay buu saa u sheegi jiray. Bal intuu wax bixiyo oo wax gowraco, hadaayaad dadka asdiqadeedaha uu u bixin jiray. Idan alictiraafu bifadli zawjati, zawjka waxaaye waxyaabaha guriga uu ku hagaagama inaad gabadhii aad u ictiraafti wanaagga ay leedahay, guriga ay qabatay, shaqada ay qabatay, maa shaqaday kuu keentay, maa sha Allah, qada aad u macaan baad keentay, jazaaka Allahu khayr. Waxaa weeyaan hawshay qabatay aad ku qadarisay waxyaabaha u qiima. Laakiin haddaad degii damas ka dhigto tiri maxaa waxay tahay waxaad keentay, maxaa ma keligaaba haweenka o dhan ba sida may raashin ku kari? War sidaas moo war xuquuqday gabadha kugu leedahay way ka weyntay middaas. Qodobka kale labaada lagu leeyahay waxaa weeyaan asna ninka zawjka laga rabo ee khaaska wa maaragtay looga rabo cuntadeeda inuusan ceebaynin, allaa yuciiba tacaamaha, cuntadeeda inuusan ceebaynin. Rasuulka alayh isalaatu wasalam wuxuu leeyahay xadiis Anas Abu Hurayra wuxuu leeyahay maa caaba rasul lah sal ly slam tacaaman qatu in ishtahaahu akalahu wain karihahu tarakahu. Wuu iskaga tegey. Hadduu doonana wuu cuni jiray, hadduu markaas uu jecel yahay, haddii kale wuu iska dhaafi jiray. Weligii ma caayin cunto. Cusbaad ka badisay, cusba laguma daraan umalayn raashinkeena hadda, waxaasaad ka badisay ama cuntadu saas weeyaan. Abadan akhlaaq xumo weeye inuusan cuntadeeda ceebaynin. Haddii hataa uu wax dhaliila ku arko waqti dambe uu yidhaahdo waxaa weeyaan cuntadu aad bu fiican tahay, lowlaa saa saa ahaan, maarata si dhimrina oo ugu sheego oo maarata ayna aad u xanuunsanaynin. Waxaa kale qodobka kale ee saddexaad ee laga rabo rafiiq inuu ahaado, nin dhimriya oo layin ah oo u dhimriya oona deg deg iyo waxa aan lahayn. Xadiidka rasuulka alay slam Caaisha waxay tiri maa kaana arifqu, rasulku wuxuu yidhi maa kaana arifqu fii shayin qatu ilaa zaanahu walaa nuzica min shayin ilaa shaanahu. Rifqin iyo dhimrin shay lama siiyo ilaa wuu qurxiya, wuu hagaajiya. Lagama siibo oo dhimrin lagama qaado shayga ilaa wuu hallaynaya. Deg deg iyo go'aan qaadasho iyo orod haddaad samaysid reerka dhan wuu hallaabaya. Waa inaad rifqis iyo dhimrin iyo akhlaaq fiican iyo khuluq aad kula dhaqantayo. Shay markaad aragtaa boodayna u dhimrin, limaada aad waxaan u samaysay, maxaa arrinta kugu kalifay, sababkii weydii, si tartiib oo dhimrisan waxaa. Qodobka kale afraad waxaa weeyaan alxilmu walsabru waalanaad, deg dulqaad badan iyo degdeg darri oo tartiib aad aad u fiirsanaysi baa lagaa rabaa. Inaad dulqaad badan yeelati, wax badan baa kugu dhici, waxaada jecleen baad arki, dulqaad badan inaad samaysi, kana fiirsati actionkaad qaadaysa iyo tallaabada aad qaadaysa. Daliilkeedana rasulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, Ashaj ibn Cabdilqays ninkii ahaa uu rasuulku wuxuu ku yidhi ina fiika khaslatayni yuxibuhum allahu subxaanahu wa tacaala. Nin yahow laba arrimoodoo ilaahay uu jecel yahay baad ku sifoodood leedahay buu ku yidhi. Maxay yihiin? Alxilmu waalanaad weeyaan, dulqaad iyo tartiib, deganaansho badan iyo dulqaad baad leedahay. Waa laba sifo ilahay uu jecel yahay. Idan zawjka waxaa laga rabaa labadaas sifo inuu ku sifoodo. Hadduu leeyahay alxamdulillah, haddii kalena uu kasbado dulqaad badan iyo deganaansho iyo degdeg darri, uusan degdegin oo tartiib waa u fiiriyo. Qodobka kale shana waxaa weeyaan ixtiraamu ra'yi zawja, zawjada ra'yigeeda inuu ixtiraamo. Mararka qaarkood ayadaa ra'yigeeda kaa sugaabsan, qof kula nool weeye inaad mushaawaro weydiiso, ra'yi weydiiso oo go'aankeeda iyo ra'yigay ku siisa aad mararka qaarkood sawaab uu noqdo oo kaa sawaabsan yahay, aad tidhahda adaa maanta iga toosan, ra'yigeeda aad qaadatay. Daliilkeedu muxuu yahay? Sanadkii lixaad sulxulxudaybiya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay cumro u kaceen oo kufaaru Quraysh u diideen oo caqdiga la kala saxiixday in laiska noqdo, saxaabadu ay noqdaan, sanadka soo socdana ay cumradii ay u yimaadaan, baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam go'aanka marka la dhamey wuxuu yidhi xalaal noqda. Oo qof marka xajka loo diido waa inuu halkaa ku xalaaloobo, xooluhu wadiba halkaa ku gowracaya, timihuu xiiranaya. Saxaabadii wuxuu ku yidhi timaha iska xiira oo xoolaha gowraca. Saxaabadu arrinkiibaa ka degaandegi waaye, waxay dhaheen beytka ilaahay maana gaadhin, seen annagoo halkan u joogno naga cel dhexdeeda timahana u xiiran, arrintiiba aad ugu cuslaatay. Wuu soo noqday rasuulka isagoo xanaaqsan, wuxuu ku soo noqday Umu Salama oo zawjadiisi ahayd. Wuxuu yidhi saxaabadii hadalkii way qaadan laayihiin. Markaas waxay ku tiri ma kuu sheegaa arrin haddaad samaysay oo arrintan oo dhan ay fulaysa? Haa buu yidhi. Waxay tihi adoon la hadlin intaad baxday xallaaqa ninka tima xiiraha u yeedh, timahaada xiir bay tiri. Markay ku arkaan adoo xiiray gidigood way kugu dayanayaan bay tiri. Ra'yigii buu qaatay, wuu tegey, xallaaqii buu u yeedhay, timihii buu ku bilaabay inuu iska xiiro, laga xiiro. Saxaabadii iyagoon lala hadlin baa kaaduu an yaqdacuu manka acnaaqahum, inay luqunta iska gooyaan bay ku sigteen. Bal u fiirso ra'yigii Umu Salama u qaatay rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Idan axyaanan zawjadu way kaa ra'yigeedu kaa ficnaan kartaa inaad qaadato tiri aleelaha ra'yigaadu sawaab weeye, sawaab weeye. Syria iyo maaragtay Masar keenu guuraa, war labada midna u guuri mayna, Soomaaliyana gebi tiri iyo Africa. Waa inaad tiri aleelaha adaa iga ra'yi fiican, ha meeshii asalka noo ahayd wey, Soomaaliyaan tegaynaa. Idan waa inaad u qirtid ictiraaf, ixtiraamka ra'yigeeda ood ixtiraamtid, waxyaabaha gurigu ku hagaagay ka mid tahay. Alcadlu wa cadama dulmi, inaad cadaalad samayso. Qodob kale lixaad, cadaalad inaad u samaysid ood ku dadaasad. Haddii zawjaad badan aad qabtina maarata xuquuqda u samaysa, haddii tu keliya ay tahayna cadaaladdu meherkeeda inaad siisi ooda ka dulmiin. Haddii hanti iyo xoolo leedahay aad biduuni idinkeeda aada iska cunin.
Xuquuqda ay lahayd inaad ku xadgudbin, waxyaabahay u baahan tahay inaad u ogolaati, duruustii iyo cashar qaadashada inaad u ogolaati, waxyaaba inaad u ogolaati ooda dulmi aada ku samaynin oo cadaalad aad kula dhaqantay, waa waxyaabaha zawjka looga baahan yahay wey. Reerku sidaa hadduu yidhahdo gurigu wuu hagaagayaa. Idan zawjadiina waxaa weeyaan daacada haddaan usoo gudbo zawjada oon dedejinaya, kow waxaa ka mid a daacatu zawjiha, zawjkeeda inay ateecdo waxaana macaasi ka ahayn, waxaana macaasi ka ahayn. Maxaa yeele rasuulku alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis silsila saxiixa Sheekh Albani ku soconaya keyrkii, wuxuu rasuulku leeyahay zawjada fiican intii la weydiiyey waxaa la yidhi maaragtay ayu nisaa'i khayr baa la yidhi, isagoo ka hadlaya xadiidka haweenka tee ugu khayr badan. Markaasuu rasulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam waxaa ugu khayr badan allatii tasuruhu idaa nadar, waxaa ugu khayr midda markuu fiiriyo farx gelinaysa, dhar qaadashadeeda iyo labiskeeda iyo carafteeda markuu fiiriyo wuu ku farxi. Wa tutiicuhu idaa amar, markuu amrana ateecaysa. Walaa tukhaalifuhu fima yakrah fii nafsiha wa maaliha, uuna ku khilaafaynin nafteeda iyo maalkeeda wuxuu diidan yahay, ayna marnaba ku gacan ayna samaynayn wax asagoo ogolayn ayna samaynayn. Markuu fiiriyo way farx gelinaysaa, markuu amar siiyana amarkii bay adeecaysa. Rasuulkuna waa ku leeyahay haddaan qof un qof u sujuud dhihi lahaa, zawjadan zawjkeeda dhihi lahaa u sujuud buu rasuulku yihi alayhi salatu wa. Idan xuquuqda zawjka waxaana macaasi ahayn ayadaa wax kasta ka horraysa. Hooyadaa iyo asaga iyo aabbaha hadday isu qabtaan waxaan macaasi ahayn asagaad raacaysa. Hadduu ku yidhahdo guriga hooyadaa ma tegi karti, macaasi weeye oo raximgo asagaa lala xisaabtamay, laakiin adigu ma tegaysa, adiga asagaad raacaysaa oo hadalkiisi baad ku adeecaysaa. Arrintaa dembiga ka ratimaan asagaa tunka u ridanaya, qiyaamada asagaa raximgoyska lagula xisaabtamaya. Adu laakiin waxaad fulinaysaa zawjkaada inaad ku adeecdo ood raacdi. Innaga laakiin war anoo shalay ina galoolaad aragtay xaggee wey, lama rabo midaas. War zawjku waa zawjkaadii wey, mas-uuliyaddiibuu dhan buu qaaday inaad ku adeecdi waxaana macaasi ahayn. Ayib, waxaa kale oo ka mid a zawjada oo laga rabaa sidoo kale zawjadu inay zawjka ehelkiisa ixtiraam iyo qadarin ay u hayso. Hadday rabto zawjka inay hanato hooyadii, aabihii, maaragtay dadkiisa iyo familkiisa inay soo dhaweyso hanato, waa waxyaabaha zawjku ay ku hanan karto gurigana uu ku hagaagay. Laakiin zawjada ninka reerkoodii baan arki karin, hooyadii iyo aabihii iyo dadkiisa arki karin, oo tidhahdo un labadeenna baa isguursanay, sax ma noqonayso. Asna sidoo kale weeyaan reerkoodii waa inuu gabadha marka u jeclaasanaado oo u xidhiidhiyo. Sidoo kale marka qodobka kale saddexaad waxaa weeyaan ama afraad oo zawjada looga baahan yahay alihtimaamu bima yuxibu zawjuha, inay ihtimaam siisa waxa zawjkeeda uu jecel yahay, cuntada uu cuno, dharka uu xidho, jiifkiisa, waxa uu jecel yahay oona macaasi ahayn inay ihtimaam siiso oy ku dadaasho. Wax allaa wuxuu zawjkeeda uu jecel yahay oon macaasi ahayn, dhaqankiisay taqaanaa waxa uu jecel yahay, hadday cunto noqoto, hadday barfuun noqoto, hadday jiif noqoto, hadday dhar xidhasho noqoto, waxa uu zawjkeedu jecel yahay waa inay daraasayso oy maaratay ay aad ihtimaam u siiso. Wuxuusan jeclaynna ay ka fogeyso oy tidhaahdo waa inay saas qaabkaas hadday ola dhaqanto guriga waxyaabuu ku badhaari bay ka mid tahay. Qodobka kale maarata lixaad waxaa weeyaan inay ka fogaato albucda can rufaqaa'i suu, inay can raafiqaati suu, gabdhaha xunxunka ama dadka saaxiibnimadka xunkaa inay ka fogaato. Kuwa mufsidiinaa jira, mufsidaad baa jira oo guryahoodii burburiyey, inay ayadna tan guriga ka burburiyaan bay rabtaa. Na maxay tahay 24 sac gurigaad ku jirta? Annagu waan safaraa oo waan baxnaa oo waan soo gallaa oo waan seexanaa oo waan istaagnaa oo waan fadhiisanaa, cidna waxna lama hadasho. Maxay tahay adu waxaa waqarna fii buyuutikuna lagu leeyahay? Maxay tahay? Yurub baaba joogtaa iyo kan mufsidaad weeye. Inay ka fogaato, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, inay dadka dheg ayna jalaq u siinin, inayna dhegaysanin ee maaragtay naseexada wixii wanaagsanna ay qaadato, wixii xunna iska dhaaf. Waa waxyaabaha zawjada laga rabo weeyaan. Sidoo kale rifq zawjkeeda inay had iyo jeer inayna habeenkii ayna seexanin iyadoo zawjkeeda uusan raalli ka ahayn, waa arrin muhiima jiddan weeye. Zawjkeeda iyadoo raalligelisa waa inay habeenkii seexataa, wa ilaa khatar weeyaan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi zawjkeeda iyadoo u cadhaysan hadduu seexdo waa khatar. Xadiid xasana oo imaam Tirmidi warinaya, maaratay Abu Umaamat Albahilina uu rasuulka ka warinayay, wuxuu rasuulku leeyahy alayhi salaatu wasalaam: halaaatun laa tujaawizu salaatuhum aadaanahum, saddex qof salaadooda dhegahooda ma dhaafhayaan, labada dhego salaada u dhaafin, bimacnaa lama aqbalahayo. Alcabdu alaabiq, addoonka baxsada xataa yarjic ilaa sayidihi, wamra'atun baatad wa zawjuha calayha qaadib, zawjo bariday oo seexatay oo zawjkeedu u cadhaysan yahay, wa imaamu qawmin wahum lahu kaarihuun, iyo dad nin tujinaya, dad imaam u ah oy necab yihiin, laakiin qasab iyo sandullo imaam ugu yahay, istawu ama diida ama hadiidina anaa imaam idin noqon buu leeyahay. Asna salaadiisa lama aqbala. Zawjada zawjkeeda isagoo u cadhaysan ay seexatayna sidoo kale salaadeeda lama aqbala. Inay raalligeliskiisa ku dadaasho. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam intii la weydiiyey xadiis dheerba wuxuu ka hadlay ragga ehlu jannada ee fiifiican. Markaasuu haddana wuxuu yidhi gabdhaha ehlu jannada ee jannada gelaya ee fiifiican waxaa ka mid a markuu weydiiyey alaa ukhbirukum maaratay bikhayri nisaa'ikum, War midiin sheegaa haweenkiina kuwa ugu khayr badan oo min ahlijanna ka mid a? Alwuduud alwaluud wey, kuwa raggooda jecel ee carruur dhalka badan. Idaa hadibat ama idaa aqdabat zawjaha, zawjkeeda haddii ka xanaajiso, aw suu'a ilayha, ayadii xumaan lagu sameeyo, aw hadiba zawjuha, zawjkeedu uu sideedu sidiisa u xanaaqo, qaalad markaa waxay leedahay, ama way ka xanaajisay ama sidiisa usoo xanaaqay ama ayadii baa maaratay wax xaggiisa ka soo gaadhay, ee waxay ku leedahay: haadihi yadii, kan waa gacantaydii weeye, fii yadika, gacantaada kale keen aan saas kugu qabo, gacantaada dhexdeeda ahaatay, laa aktaxilu bikamdin xataa tardaa, indhahayga isma gelinhayo oo ma seexanayo ilaa aad raadli iga noqotay. Keen gacanta bay leedahay, gacantaydi waa tan. Gacantiisii qabanaysaa, gacantii saas u salaamaysaa, raalligelinaysaa. Markaas waxay: laa aktaxilu bikamdin marka xataa tardaa, abadan gacan indhahaygu isma gelinhayaan oo ishaydu ma laamayso, hurdo iga soo degi mayso ilaa aad ka raadli noqotay. Xadiidkaasna waa xadiid xasana weeyaan, Jaamicu Sagiirku Sheekh Albani silsila saxiixa yuu ku xasaninaya. Ikhwati fillahi, idan zawjadu haddii arrintaas samayso, waxyaabaha guri laga rabo, waxyaabaha guriga ku hagaagi wey. Waxaan ku khatimaya u dambaysay oo muxaadaradeena kuso dhamaysa aliqtidaa, inay ku dayata gabadhii, gabdhihii saalixaadka fificnaa ee saxaabiyada ah, gabdhihii fificnaa. Hal gabadh baan mithaalkeeda sheeg, Umu Darda, haddii ay tana idinku jirtay, Sheekh Maxamed Idriis uu muxaadaradiisa ku jirtay. Umu Darda alkubraa iyo Umu Darda alsuqraa baa kala jirtay. Alkubraa saxaabiyad bay ahayd, asuqraana taabiciyad bay ahayd. 81 hijri markuu ahaa ayay dhimatay. Abu Darda markuu dhimanhayey ayaa waxay tidhi: yaa Abaa Darda, inaka qad khatabtanii ilaa ahli fazawajuuka, bay tihi. Adigu reerkaygii baad iga doontay. Markii naftu qabatay Abudarda uu dhimanhayey bay soo dul fadhiisatay, waxay tihi: Abudardow, reerkayagii baad iga doontay, fazawajuuka, markaas igu kaa guuriyeen. Wa ana alyawma akhtibuka, anaa ku doonayay tiri maanta. Bal u fiirsa, maanta anaa ku dooni bay tiri. Oo xaggee u socotaa gabadhaas? Markaas wuxuu yidhi: idan haddaad saa ay tahay, wuu fahmay, laa tazawajii bacdii buu yidhi. Mar hadday saa tahay rabti inaad ii doonti, gadaashay nin dambe ha guursanin. Macnaheedu maxay tahay? Zawjada zawjka u dambeeya jannada, haddii labadooduba jannada galaan, zawjka u dambeeya zawj u noqonaysaa. Siirada akhriya iyo nusuusta kuso aroortay zawj. Walidaalika saa darteed ba haweenka nabiga looga xarimay inay gadaashiisi la guursado. Maxaa yeele zawjaadkiisa jannaday noqonayaan, lama ogola nin dambe inuu guursado. Idan zawjada ninka u dambeeya yay zawjkiisa noqonaysaa hadday jannada galaan. Idan waxay tihi: adaan maanta ku guursanaya, ku doonayaa bay aniga haddaad shalay reerka annaga iga doontay ku siiyeen, maanta anaa akhtibuka alyawm bay tii, maanta anaa ku doonaya. Waa fahmi, wuxuu yidhi: idan laa tazawajii bacdi, gadaashay ha guursanin. Bal u fiirso. Fakhatabahaa Mucaawiya soo doonay, cahdigii Mucaawiya, Mucaawiyaa soo doonay oo amiir ah. Markaasay diiday, waxay tihi: abadan, cahdi baan qaaday tiri anugu, abadan bay tiri. Abudardaan doonay bay tiri anugu, oon jannada inaan isku guursanno aan rabaa, oon zawjadiisa aan noqda. Bal u fiirsada, iqtidaa bisaxaabiyaat iyo gabdhihii fiificnaa inay gabdhuhu ku daydaan, waxyaabaha gurigeena uu ku hagaagi wey. Ikhwatii, waxaan isku soo ururinhayaa, wakti dheer baana qaata, waqtigeeda kasii fog. Wax oo dhan ra'sul amri waxaa weya taqwa Allahi wey. Ikhwati fillah, ra'sul amri oo dhan, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Bal u fiirsada, ninka Ilaahay ka baqa faraj buu Ilaahay siinhayaa, meel usaka wax ka filan ilahay baa ka irsaaq. Ninka Alla ka cabsada amarkiisa waa nakiro weye, yajcal lahu min amrihi yusra, amarkiisa oo dhan Ilahay wuu u sahlaya, wax oo dhan baa Ilahay ku sahlaya. Idan ikhwati fillahi, guryaheenna taqwada Ilahay aan ku dhaqno, Alla ka cabsi aan guryaha ku dhaqno, markaas guryaheenu hagaagaya. Laakiin haddaan meel kale aan wax la raadino, innaga ayaa waxay ka ratima dusheenna noqonaysaa. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaa biasma alxusna wa sifaati alculaa inuu guryaha saciid nooga dhigo, sacaada zawjiya inuu Ilahay nagu risaaqo. Inta reeraha leh reerkooda Ilahay subxana wa tacala u macaaneeyo, intaanan reer yeelanina Ilaahay gabdhaha zawjaad saalixa inuu Ilahay u sahlo, ragguna gabdho fiican Ilahay subxana wa tacala u sahlo. Guurkuna waxaa weeyaan waa muhiim jiddan weeye. Idaa tazawaja alcabdu faqad istakmala nisfa diinihi falyattaqi llaha fi nisfi albaqi, rasulku alay xadiis xasana. Addoon ninku hadduu guursado diintiisa niskeed baa u fadhiisanaysa, nis kalena Ilahay oga baqo. Marka Ilahay subxana wa tacala, allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaya bi asma'i alxusna wa sifaati alculaa inuu dadka janaalfirdows saan meeshan ugu kulunay inuu Ilahay noogu kulmiyo, guryaheenna iyo carruurta inuu Ilahay noo hagaajiyo, dumarkeenna iyo raggeennaba Ilahay inuu noo hagaajiyo, diinta islaamka inuu Ilahay nagu risaaqa ku dhaqankeeda intaanu nool lahay, islaamka Ilahay nagu noolaysiiyo, haddaan dhibannana Ilahay subxaanahu wa tacaala tawxiidka uu nagu dilo, aakhiru kalaamina Ilahay kalimatu laa ilaha ila allahu alla uu ka dhigo. Ilahay subxaanahu wa tacaala gaalada sharkooda in Ilahay naga xijaabo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, wajazakum allahu khayr.
Jazaaka allahu khayra waaxsana allahu ilayk wabaaraka fiik sheekhana Sheekh Abu Caynaan. Ilaah miisaanka xasanaadka u saaro. Wakhtiga inta badan isagaa qaata, su'aalo badanaa ugu talagala. Waqtigan waxaa ugu dar waxaa waa kici weyseen. Waxaan kaloo arkay waxaa weeye su'aalo aad u tiro bato, waa mawduuc ugu tiro badan u noqday oo ugu su'aalo badan. Sidaa daraaddeed laba su'aal bisaan kusoo koobaya mawduuca. Waxaan kaloo jeclahay inaan intaan su'aalaha sheegin, su'aalaha lama tuurayo, kuwa halkan keena iyo kuwa kaleba. Berri waxaa jirta nadwo ka hadlaysa xalinta khilaafaadka qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool reer galbeedka. Marka taas ayaan su'aalaha ku dari doonaa insha Allah, culammadan u gudbin doonaa. Marka su'aalaha badankood dib aan u dhigi doonaa, laba su'aal oo keliya. Sheekh Abu Caynayn, maadaama aad sheegtay guurku inuu wanaagsan yahay inuu ka dhaco meelaha kheerka sida masaajidada, waxaa jira meelaha qaarkood uu hadda guurku ka dhaco waa meelo howl la soo kireeyo. Dumarku waxay ka yimaadaan ama ay ka soo tagaan meeshaasi uu habeenkii saqda dhexe ama wixii ka dambeeya ilaa 4ta habeennimo. Waxaa arkaysaa gabadhii wadaad ah, asturan, jalaabiib qabata, haddana waddadii taagan 4ta habeennimo, bas iyo teebaane iyo tarigna aan soconin, cid la socotana aysan jirin. Arrintaa ka waran? Falyatafadal sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintaa waxaa la yihahdaa xog ogaal weydiin baa la yihahdaa. Xogtii oo dhan waa la hayaa marka iyo jawaabteeda waa hayaan, laakiin waa yool baadhis weeye. Inay ayna arrintaa ayna fiicinayn, gabadha naftirkeeda way ku qanacsan tahay, wiilkuna wuu ku qanacsan yahay. Ikhwati fillahi, howl ha la kireeyo oo aroos ha lagu samaysto, dawaabidda shareecada islaamka waa in la ilaaliya. Awalan, rag iyo dumar waa inaan ikhtilaad lagu samaynin, video iyo wax la duuba iyo sawirana waa inaan la keenin, wax kasta oo xaaraam waa in laga ilaaliya. Amaa masalada haweenka habeenka imanayaan waa arrin khatara wey. Halkan qura kama jirtee, Yurub oo dhan bay ka jirta arrintaas. Waa fasaad weeyaan aad iyo aad khatar u ah. Gabdhaha maalinkii ha yimaadeen, ragguna galabtii ha yimaadeen. Gabdhuhu maalin weyn ha yimaadeen, maalinka dantooda ha dhammaysteen oo dawaabidii ha ilaaliyeen, keligood ha noqdeen, waxba yaan laga duubin oo rag yuusa u imanin oo waxaasoo dhan ha laga ilaaliyo. Maalinkii dantooda ha dhammaysteen, meesha duhurkii loo tukadana hala kala ha rawaxeen, guryahooda ha ku noqdeen. Duhurkii wixii ka dambeeya raggu ha yimaado. Sidaasaa xalku noqonaya. Haddii taa la yeeli waayo, masaajidka ha la keeno. Maxaa yeele masaajidka waad ka nabadgeli, haween baa imanaya. Masaajidkaa la geeya haddii la qof dumar oo ku iman waa yarta, ilaa mid yar wax yar mooyaane, kuwa ka shaqayn mooyaane. Ma masaajidka arooska naga daayaa la dhihi, guryahoodii joogayaan. Masaajidda keena, haddii laidinka diidana haweenka maalinimo haga yimaadeen. Sidaasaa maaragtay arrinta ay ku xalismi kartaa. Haddii kale qaabkan kale waa munkar khatara weeyaan, waana aad waxaa weeyaan gabadh xijaab qabta oo habeenkii wakti saacad dambe bas sugi ama meel taagan, waxaa weeyaan waa khatar wey. Waxa shayaadiintaad aragteen iyo halaq jiifka oo dhan, haddii maaragtay uu mid ordi uu jeedo oo khamri cabsan, soo dhibaato mo waa dhibaato. Marka lama ogola arrimaha. Mas-uuliyaddana zawjkaa qaaday, mas-uuliyadda zawjkaa qaaday. Arrinta hadday dhacdo xaq buu u leeyahay inuu u diido arooskaa, xaq buu u leeyahay, kumana gacan saydi karto inuu yidhahdo ma ogeli mar hadduusan maalin ahayn tegi mayso. Hadduu yidhahdo xaq buu u leeyahay, inay adeecdana waajib bay ku tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr sheekh. Su-aasha ugu dambeysa su'aalaha waa su'aal tala ah. Sheekh, nin ayaan isla goosanay ama ismasaafaysanay muddo fog, reerkayga aan ogeyn, carruur baan isku dhalnay. Dabadeed reerkii markay isku kay oggolaadeen, waxaan ahayn dad isla degan, laakiin wuxuu igu tuhmay inaan sinaystay. Muddo 5 sano ka hor ayaa igu dambeysay. Ninkaasi ilama degna, wuuna ciiriyay aniga carruurtii. Isagu 5 sano ka hor ayuu guursaday xaas kale. Anigu hadda inaan guursadaa rabaa, maxaa tala igula talin leed?
Bismillahi raxmaan. Masaladaas fatwaba lama yidhahdo taasoo kale. Fatwada waa talo weeye. Talada noocaas oo kalena qadaayaad bay leedahay iyo majaalis bay leedahay. Noocan oo kale fatwo ama tala bixis laguma waxeeye, waa in la geeyaa markaska iyo meesha halkan Oslo Tawfiiq waa in la geeya. Qaybta usarka qaabilsan baa arrintaa loo geynaya. Fataawo iyo talabixis halkan lagaga dhiibay arrintaas kale laguma dhaqi karo. Xayfiyada ay tahay, waxa siday guurkoodu ahaa, meeshuu ku dambaysay, meeshuu ka bilowday, hadda meeshay kala joogaan, waxaasoo dhan baa la daraasaynayaa. Markaa kadib baa adfayska la siinaya iyo talada. Marka waxaan kula talinhayaa Tawfiiq ha aado, qaybta usarka ayagaa xawilahaya, ayagaa daraasaynaya. Wabillahi tacala tawfiiq. Halkaasay gabadhu markaa u kacaysaa, laakiin halkan laguma talabixis lagama bixin karo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr sheekh. Su-aashaas adi un bay kugu soo noqon doontaa. Gabadhaasi Oslo ma degna, Norway ma degna, Baaltoogay su-aasha ka timid, waxayna ka agdhowdahay meesha aad degan tahay. Sheekh Abucanina la xiriiri doontaa insha Allah. Naam, wax yar ogeys, ha kicinin, wax yar fadhiista, wax yar fadhiista.